الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب في المصة والمصتان. Baabun haadaakani baabun weeye, fi lmasati, fii xukmi lmasa, halka nuujin xukunkeeda uu baab yahay, iyo walmasatayni, labada nuujinood. Hal mar markii gabadha uu ilmuhu nuugo ama laba mar uu nuugo xukunkeeda ayuu kaga hadlayaa baabkan, inay taxriimkii uu radaacu keeni jiray inay keenayso iyo inayna keenayn. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bni lxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim xaa waxadahanaa waxaa noo sheekeeyey Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayrin qaala xadahanaa Ismaaciilu xaa waxadahanaa waxaa noo sheekeeyey Suwayd bnu Saciidin Alharawiyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Muctamir bnu Sulaymaan. Kilaahumaa labadooduba, Ismaaciil iyo Muctamir, can Ayuuba ayay ka wariyeen. Can ibni Abi Mulaykatu ayuubna ka wariyey can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Suwayd bnu Saciidin iyo wazuhayrun, labadaasi waxay yidhaahdeen ina nabiya dabadhaw Zuhayr iyo Muxamed ibni Cabdillaahi bni Numayr iyo Suwayd, saddexdaasa isla ahaay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muxamed: qaala rasuulullaahi buu yihi, Caaisha tiri. Wa qaala Suwayd bnu Saciidin wa Zuhayrunna waxay yidhaahdeen, Caaisha waxay tiri: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa tuxarimu, ma xarimaysa, almasatu, halka nuujin muudsiga, iyo walmasataani, labada muudsi. Waxaa looga jeedaa hal mar ilmuhu hadduu nuugo ama laba mar keliya uu nuugo ma xarimayso oo taxriimkii ma keenayso wey. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Camru naaqidu wa Isxaaq bnu Ibraahima, kulluhum dhammaantood can ilmuctamiri bay ka wariyeen. Walafdu, lafdiguna liyaxya buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: akhbarana almuctamir bnu Sulaymaana can Ayuub, yuxadidu wuxuu ka sheekaynayaa Ayuub can Abilkhaliili can Cabdillaahi bni Alxaaris buu ka waramay, ibnu Nawfal ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib kii wey, can Umi Lfadl, Umulfadli buu ka wariyey. Qaalat Umulfadli waxay tihi: dakhala acraabiyu, mid reer baadiyaha usoo galay, calaa nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu fii beyti, gurigayga uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yihi midkii reer baadiyaha ahaa: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahayow, innii aniga kaanat lii, waxaa ii ahaatay buuri, imra'atun, islaam baan qabay, fatasawajtu calayha, waxaan la guursaday, ukhraa, mid kalean guursaday. Fazacamad imra'atii, islaantaydii waxay sheegtay, al-uulaa ee hore, islaantii horaa waxay sheegtay weyne, annahaa iyadu ardacat, inay nuujisay, imra'atii, gabadhaydii, alxudtaa ee yaray, xaaskaagi yaray anaba nuujiyey tiri, waa hore oo iyadu ay yaray yaan anu nuujiye bay tiri, radcatan, hal nuugmo, aw radcatayni, laba nuug, hal mar ama laba mar baa nuujiye bay tiri, islaantanaad leedahay waan soo guursaday. Faqaala nabiyullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi: laa tuxarimu, ma xarimaysa, alimlaaja, hal nuugmo, iyo walimlaajata, laba nuugmo, taasi ma xarimaysa buu rasuulku uri. Almasa walmasataan bay ka dhigan. Qaala Camru wuxuu yihi fii riwaayatihi can Cabdillaahi bni Alxaaris ibni Nawfalin buu isagu riwaayadiisa can Cabdillaah ibni Alxaaris ibni Nawfal ibni Alxaaris ibni Cabdilmutalib weeyaan. Wabihi qaala xadathana Abu Qasaan Almismaciyu qaala wuxuu yihi: xadathana Mucaadun xaa waxadathana waxaa noo sheekeeyey Ibnu Lmuhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Mucaad ibnu Hishaam Idastawaayigii weeye. Qaala wuxuu yihi: xadathanii abi can Qataadata can Saalix ibni Abi Maryam Abilkhaliili weeye, can Cabdillaahi bni Alxaarisi buu ka wariyey, can Umi Lfadl ana rajula minhu min Bani Caamir bni Sacsacata, reer Bani Caamir bni Sacsaca ah yaa qaala wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, hal tuxarimu, ma xarimaysa, alradcatu, halka nuugmo, alwaaxidatu ee keliya, nuugmada keliya wax ma xarimi buu rasuulka Ilaahay? Qaala rasuulkuna wuxuu yihi: laa, halka nuugmo ma xarimayso. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana Muxamed bnu Bishrin qaala wuxuu yihi: xadathana Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata can Abilkhaliili can Cabdillahi bni Alxaaris.
Ana Uma Alfadli, gabadha Umulfadli, xadaat, waxay ka sheekaysay, ana nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: laa tuxarimu, ma xarimaysa, alrabcatu, halka nuugmayo, aw irabcataani, labada nuujin, aw ilmasatu, muudsiga, aw ilmasataani, ama labada muudsi, intaa midna ma xarimayso rasuulku. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahiima jamiican, labaduba can Cabdata bni Sulaymaanay ka wariyeen, can ibni Abi Caruuba, Saciid ibni Abi Caruubu ka wariyey, bihada lisnaadi buuna kaga wariyey. Ama Isxaaqu, Isxaaq, faqaala wuxuu yihi ka riwaayat ibni Bishrin, Maxamed ibnu Bishrin riwaayadiisii oo kale, aw irabcataani aw ilmasataani buu. Riwaayada hore Ibnu Bishri ku noqo uu ka warinayay Saciid ibnu Abi Caruuba maxay ahayd? Laa tuxarimu rabca aw irabcataani aw ilmasa, halka nugma, aw ilmasataani, aw buu ah lafdiga xarfulcarabka ee aw. Maxamed marka Isxaaq riwaayadiisa waa saasoo aw irabcataani aw ilmasataani, aw buu isticmaalay. Wa ama Ibnu Abi Shayba, riwaayada Ibnu Abi Shayba, faqaala wuxuu uhi warabcataani walmasataani bilwaaw. Kolka waa xarafka uu cabiray waa waawgii oo xarfulcadafka ee aw isagu muuna cabirin wey, aw muuna cabirina, waaw buu cabiray wey. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar Almakiyu baa noo sheekeeyey, qaala wuxuu yihi xadaanaa Bishr bnu Sariy, qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad bnu Salamata can Qataadata can Abilkhaliil buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nawfalin can Umi Lfadli can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tuxarimu, ma xarimaysa, alimlaajatu, alka nuujiniya, walimlaajataan. Wabi qaala xadaanii Axmed bnu Saciidin Idaarimiyu qaala xadaana Xabaan, huwa bnu Hilaali weeye, qaala xadaana Hamaam qaala wuxuu yihi xadaana Qataadatu can Abilkhaliili can Cabdillahi bni Alxaaris can Umi Lfadli. Xadiidka Umulfadli bay ku wareegeysaa. Sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam: atuxarimu, miyay xarimi, almasatu, halka muudsi? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laa, halka muudsi wax ma xarimayso. Baabu taxriim, xarimid buu baab yahay, bikhamsi radacaatin, shan nuugma wax lagu xarimo. Waxa wax lagu xarimaya ee taxriimka keenayaay shan nuugmo weeyaan. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Camrata can Ashyaa can Caaisha annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: kaana fii maa unzila, wixii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa, min alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa wixii la soo dejiyey waxaa ku jiray, cashru radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin la yaqaano, yuxarimu, 10 nuugmo macluuma ayaa u xarimay. Uma nusikna, waxaa lagu nasakhay, bikhamsin, shan macluumaatin la yaqaano yaa yuxarim. Haddana waa aayad keliya uga, labaduba waa laba aayadood oo cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna horreysay, 10 nuugmo baa u xarimaysa ilmuhu 10 mar markuu gabadha nuugo. Waxaa ka dambeysay marka khamsu radacaatin macluumaatin. Fatuwafiya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa la oofsaday, walxaaluna iyagu fii maa yuqra'u, wax la aqriya ay kamid yihiin oo min alqur'aani, qur-aanka. Aayadan dambe ee khamsu radacaatin iyadoo la aqriyo qur-aana rasuulka la oofsaday. Oo xagee ka tahay? Hadda qur-aanka kuma jirte, xagee qur-aan ka ahay? Yani nasakha la nasakhay aad buu u dambeeyo, deedna qayb badan oo saxaabada kamidi iyagoo ogeyn inay nasakhan tahay oo qur-aannimo ay u akriyaan yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, isagoo dadka qayb kamida qur-aannimo ay u akriyaan. Labada aayadood hadda labaduba waa mansuukha, laakiin midi waa mansuukhatun lafdan wa xukman. Nasakha waa la qaybiyaa, xukunkeeduna wuu nasakhan yahay, waa cashru radacaatinta hore, lafdigeeduna wuu nasakhan yahay tilaawadeeda, laakiin middan dambe waa mansuukhun tilaawatan la xukman. Khamsu radacaatin xagga qur'aan ahaan bay u nasakhantao qur-aan loo aqriyeyna xukunkeedu wuu joogaa. Midda lagu leeyahay iyadoo la aqrinayaa yaa rasuulku wafaadayna waa iyada oo iyadoo dadi ayna xitaa lafdi ahaan inay nasakhan tahay ayna ogeyn baa rasuulka iyuu wafaaday. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaalin can Yaxya buu ka wariyey, wahuwa bnu Saciidin oo ansaarigii, can Camra. Kol haddaad Camra aragto, gabadha Camra xeewgeeda weyn waa Yaxya Alansaari. Annaha Camra samicad, way maqashay, Caaishata taquulu iyadoo walxaal hiya iyadu tadkuru ay sheegaysa alladii ka yuxarimu xarimaya oo min arabacaat, midka wax xarimayee nuugmada Caaishuu sheegaya. Qaalad waxay tihi Camratu, Camra waxay tihi, faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: nazala fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku soo degay.
Cashru radacaatin, 10 nuugmoo, macluumaatin la yaqaanaa, yuxarimna. Uma nazala aydan, haddana waxaa soo degay khamsun macluumaatun. Labadiiba laysla nasakh xagga tilaawada, laakiin midbu xukunkeedu baaqiya. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Cabdulwahaabi qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya bna Saciidin baan maqlay, qaadi lmadiina wey, waa ansaarigii. Qaala wuxuu yihi: akhbaratnii, waxaa ii warantay Camratu annahaa iyadu samicad Caaishata inay maqashay taquulu iyadoo leh bimili alxadiidi asaabiq. Cabdilwahaab Athaqafi yaa Sulaymaan bnu Bilaal mutaabaceeyey. Baabu radaacati lkabiir, nin weyn nuugmadii, ruux weyn nuugmadii xugma keeni? Ruux weyn hadduu gabadh nuugo, waa tahay, ruux weyn hadduu gabadh nuugo, nuugmadaasi taxriimkii ma keeni mise keeni mayso? Lata waxa ku soo arooray adaa arag. Wabi qaala xadaanaa Camrun inaaqid wbn Abi Cumar almakiyu qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdiraxmaan bni Alqaasim uu ka wariyey can abiihi aabihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: jaaad waxaa timid Sahlatu bintu Suhayli, gabadhii Sahle ahayde ina Suhayl ahayde Suhayl dhalay, yaa ila nabiyi, nabiga oo timid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, inii anigu araa, waan arkaa, fii wajhi Abi Xudayfata, duqaygii odaygayga Abi Xudayfaa wejigiisa waxaan ku arkaa, min dukhuuli Saalimin, Saalim soo gelitaankiisa uu ii soo gelaya, shay-an min alkaraahati, noocun yar nacaan ku arkaa. Wahuwa Saalimkuna xaliifuhu wey, waa Saalim mawla Abi Xudayfa, ninkii la odhan jiray saxaabigii weynaa wey ee qaariga ahay, ragga waaweyn buu ka mid ahaa, waaba aqra'u saxaaba la odhan jiray. Marka Saalim oo mawla Abi Xudayfa markuu ii soo gelayo, Abi Xudayfa oo yar dhibsan uuna wejigiisa nooc nac ayaan ka arkay. Ninkuna de waa nin weyn ooba qaari ah, Saalimka laguu sheegay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ardiciihi, nuuji buuri, macnaha wiil aad dhashay oo kale ha noqdee. Abi Xudayfana war ninka weyna meesha ka soo baxayana waa maxay, ha iska daaye, nuuji buuri. Qaala waxay tiri: wakayfa urdicu, sidee u nuujin, walxaal huwa isagu rajulun kabiirun, nin weyn u yahay, waaba ninkaa weyn odayga. Fatabasama rasuulullahi baa musooday sala allahu calayhi wasalam wa qaala wuxuu yihi: qad calimtu, waan ogahay, annahu rajulun kabiirun, nin weyn inuu yahay waan ogahay, anuu og inuu nin weyn oo odaya yahay umaan haddana nuuji kooli. Zaada Camrun, Camar wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi: wa kaana hata wuxuu ahaa ninkaa Saalimi qad shahida Bedrin, Beder nin xaadiro dagaalada hata ka qayb galo ahaa, nin noocaasuu Beder xaadiro dagaalada ka qayb galay. Wa fii riwaayati ibni Abi Cumarana: fadaxika rasuulullahi baa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Markay tiri: ma ninkii weyne odayga yaa nuujin? Yaa rasuulku wuu ku qoslo, inuu nin weyn yahay waan ogahay. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliyu wa Muxamed bn Abi Cumar almakiyu jamiican, dhammaantood can Thaqafiy ayay ka wariyeen labaduba, waa Ibraahimkii. Qaala bnu Abi Cumar wuxuu yihi: xadathana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayuba ayuu ka wariyey can ibni Abi Mulaykata can Ilqaasim, Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakar kii wariyey, can Caaishata, Caaisha ayuu ka wariyey Qaasim, ana Saaliman, Saalim mawla Abi Xudayfata, Abi Xudayfe mawlihiisa ahaa, yaa kaana wuxuu ahaa maca Abi Xudayfata, Abi Xudayfe ayuu la jiri jiray, iyo wa ahlihi, Abi Xudayfe ehelkiisa iyo xaaskiisa, fii beytihim, gurigooda ayuu kula noolaa la joogo. Fa atad way timid, tacnii waxay u jeetaa ibnata Suhayl, gabadhii Sahlata bintu Suhayl yaa u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat gabadhaasi waxay tihi: ina Saaliman, ninkaa Saalimi, qad balaga uu gaadhay maa yablugu rijaalu, raggu meeshay gaadhaanoo nin weyn buu noqday. Wa caqala, wuu gartay, maa caqalu, dadku waxay garanna waa hadda waa raggu waa nin weyno, raggu waxay wuxuu garan wuu garanayaa. Wa inahu isaguna yadkhulu calayna, annaga wuu noo soo gelayaa. Wa inii aniguna adunnu, waxaan malaynayaa, anna fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisa inay ku sugan tahay, min dalika, arrinkaa, shay-an, waxoogaa baa kaga sugan inuu kolba noo soo galo. Faqaala laha nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ardicii, nuuji, taxrumii calayhi, kolkaasaad ka xaaraam noqon, nuuji hooyaad u noqon, xaaraamaad ka noqono, maxram baad u noqon. Wayadaabu wuu tegayaa alladii ka fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa naftiisa wixii ku jiray ee shakiga ahaa ee soo geli lahaan ee ninkan ajnabiga odayga ee xaafadda soo gelaya waa maxayna way ka bixeen. Farajacad way noqotay. Faqaalad waxay tihi: innii anigu qad ardactuhu, waa nuujiyeyo. Fadahaba wuu tegay alladii kii fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wixii naftiisa ku jira ee ninkan waa maxay ahaa, kolkaa nuujiye wuu tegay oo dee ilma aan dhalay oo kaluu noqday oo kolkaa hooyaad u noqday oo kolka hadduu soo geliyo hadduuna soo geli waa isku mid wey. Wixii uu helayay ee qalbigiisa ku jiray, war ninkan xaafadda kolba gelaya muxuu ajnabigii, meesha way ka baxday yay tiri. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Muxamed bnu Raaficin, walafdu libni Raaficin buu usugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: Xadathana Cabdurazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbarana ibnu Abi Mulaykata ana Alqaasim bna Muxamed bna Abi Bakrin yaa akhbarahu, ibnu Abi Mulayka u warramay, ana Caaishata akhbaratu, isna u warrantay, ana Sahlata binti Suhayl bna Camrin, gabadhii Sahlahayda ina Suhayl ibna Camar ahayd baa jaaat nabiya u timid sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allahi, ina Saaliman, Saalim, tadkulu turiidu waxay u jeedaa lisaalimin mawla Abi Xudayfata. Saasaad soo qadari. Waxay tihi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo ina Saaliman, ninkii Saalima, turiidu waxayna u jeedaa lisaalimin, Saalima mawla Abi Xudayfata ay u jeedaa, macanaa, macanaga wey. Macanadaa daba marka darafka ka dhig marka khabarkii inada wa akhbaru bidarfin aw bixarfi jar naawiina macnaa kaa'inin aw istaqarbu. Kolka ina Saaliman turiidu waxay u jeedaa, intan dambe ee lisaalimin mawla Abi Xudayfata waxay sii cadaynaysaa ninka Saalim. Saalimka turiidu waxay uga jeedaa lisaalimin mawla Abi Xudayfata ehee Saalim macanaa, macanaga weye, fii beytina, guriganaga ayuu macanaga weye. Waqad balaga, wuuna gaadhay, maa yablugu rijaalu, raggu waxay gaadhaan. Waa nin weyn. Wacalima, wuu og yahay, wuu garan, maa yaclamu rijaalu, raggu waxay og yihiin garanna hadda wuu garan. Qaala wuxuu rasuulku: ardiciihi, nuuji, taxrumi caleyh, markaasaad xaaraam ka noqone, nuuji, xaaraamaad ka noqotid oo wiilkaaga ha noqdo. Qaala wuxuu yidhi: famakaftu, waa nagaa, sanatan, hal sanaa nagaa, aw qariiban minha. Ninka odhan waa Ibnu Abi Mulayka, hata qaalada iska jir oo Qaasim ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: famakaftu sanatan, hal sanaan joogay oo nagaa, aw qariiban minha, ama hal sana wax u dhow, laa uxaditu bihi, xadiidkan anigu ka sheekayn, weligayba hal sano ruux uma sheegin buuri xadiidkan aan Qaasim ka maqlay. Wahibtu, waaban ka baqay inaan sheegaba ninkaa weyn oo odayga ahaa yaa gabadha maxaan ku dhahay oo nuugay oo radlaaci iyo taxriimkii saa ku xasilay ina waan ka haybaystay. Uma laqiitu lqaasima, Qaasim baan la kulmay. Faqultu lahu, waxaanu iri: laqad xadaftanii, waxaad ii sheegtay, xadiidan, xadiido, maa xadaftuhu bacdu, weligayba aanan nina uga sheekayn. Xadiidaad waa ii sheegtay, weligay aanu nina ugaba sii sheegin. Qaala wuxuu yidhi: famaa huwa, xadiidku muxuu yahay? Fa akhbartuhu, waan u warramay. Waa xadiidkii Saalim baa weeyaan yaa nuugay gabadhaa. Qaala wuxuu yidhi Qaasim: faxadihu, xadiidka sheeke, cani, ani xaggaygana ka weri, ana Caaishata inay akhbartanii, ani ii waran, akhbaratniihi, inay ani ii waran. Xadiidka ka sheekee, anigana iisoo tiiri, aniguna Caaishaan u tiirinayaa. Xadiidka sixadiisa la iskuma hayo. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Xumaydin ibni Naaficin can Zaynaba binti Umi Salamatu ka wariye. Qaala waxay tiri: qaalat Umu Salama, Umu Salama waxay u tiri licaaishata. Hadda Qaasim iyo raggii ka qaadayo dhan waa laga wariyey, Umu Salama loo gudbay. Umu Salama licaaishata waxay u tiri: inahu shaniga yadkhulu calayka, waxaa kuu soo gala, algulaamu, wiil, alcayfacu oo kuray xoogle ah, alladii kaasoo maa uxibu, aanan jeclayn, an yadkhula calaya, ani inuu ii soo galo. Umu Salama ku kuray yacnaha Caaisha, mid kuray xoogla, cayfaco waa midka kuray xooglahehe oo ani aan iisoo gelin baa oo aanan ogolay inuu iisoo galo baa gurigiina soo gala. Qaala wuxuu yidhi, waa raawigii Xumayde, faqaalat Caaishatu waxay tiri: amaa laki, miyuuna kugu sugnayn, fii rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam uswatun, dayasho? Rasuulka miyaadan ku dayanayna, Umu Salama? Qaala waxay tiri: ina imra'at, oo seen ugu dayan ee wiilka hadduu nin weyn kuu yimaado intaad nuujiso boo maxram noqon karaa. Qaalad waxay tiri: ina imra'ata Abi Xudayfata, Abi Xudayfe waa taa islaamtiisa yaa. Qaalad waxay tiri, sheekh meeshaasi aad ugu qosla xadiidka, sheekh meeshaasi aad buu ula yaabay baan xadiidka ka sheekaynayo, raggu waa uga la nuujinayo. Waa xadiidkii rasuulka yacnaha oo saxiixa weeyaan. Dib baan ka tacliijin doonaa markaan axaadiistoo dhan dhammayno, yani aimadu waxay ka mareen iyo culamaa lislaam salafan wa khalafan xadiidka waxay ka mareen dib baan ka tacliijin doonaa. Kolka waxay tiri: yaa Rasuul Allah, ina imra'ata Abi Xudayfata qaalad, waxay tiri bay tiri Caaisha: yaa Rasuul Allah, ina Saaliman, Saalim, yadkhulu calaya, anigu iisoo geli, wahuwa rajulu, nin weeye, wa fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisana, minhu Saalim soo gelitaankiisa shay-un baa ku sugan. Faqaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ardiciihi, nuuji, xataa yadkhula calayka, intuu kaaga soo galo. Intaad nuujiso sahle, kolkaaba waa maxram, waa kuu soo geli. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri wa Haruun bnu Saciidin Ilayliy, walafdu liHaaruuna, qaala waxay yidhahdeen: xadathana ibnu Wahb qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayrin can abihi buu ka weriye. Qaalad waxay tiri: samictu Xumayda bna Naaficin baan maqlay yaquulu isagoo: samictu, waxaan maqlay, Zaynaba binti Abi Salamata taquulu iyadoo: samictu Umma Salamataan maqlay, zawja nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, taquulu iyadoo ula licaaishata, Caaisha waxay u tiri: Wallaahi Caaisha, maa tadiibu nafsi, naftaydu kuma qancayso, an yaraaniya algulaamu, wiil inuu i arko, wiilkaagoo qad istaqnaa ka kaaftoomay cani radaacati, nuugmada, nin nuugmada ka kaaftoomay oo nin weyne inuu iisoo galo oo i arko ano suuragal ima. Faqaala waxay tiri: lima, maxaa dhacay? Qad jaaat Sahlatu bintu Suhayl, Sahladii inay Suhaylayd baa timid ee Abu Xudayfa qabay, ilaa Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Faqaalat waxay tiri: yaa Rasuul Allah, wallahi innii anigu la araa, waxaan arkaa, fii wajhi Abi Xudayfat, Abi Xudayfa wejigiisa, min dukhuuli Saalimin, Saalim soo gelitaankiisa, shay-an baan ka arkaa. Qaalat waxay tihi: faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ardicii, nuuji. Faqaalat waxay tihi: inahu isagu duu lixyati, nin gadhu saaxiiba weyn, ninkaa gadhka weyn baa nuuji. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ardiciihi, nuuji, yadhabu wuu tegayaa, maa fii wajhi Abi Xudayfat, Abi Xudayfa wejigiisa waxaad ka garanaya naca oo nacaya ah wuu ka tegi nuujigu. Faqaalat waxay tihi: wallaahi baan dhaare, maa caraftuhu, maanan garanin, fii wajhi Abi Xudayfata shay-an bacdu, intaa dabayd Abi Xudayfa wejigiisa waxba maana ka garan jirin. Kolkaa nuujiyey ee maxramkii uu noqday, waagi dambe wejigiisa muunan waxba ka cadhoon jirin. Wabihi qaala xadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Leyth qaala xadaanii abi can jaddi qaala wuxuu yihi: xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can Ibni Shihaabin anahu Ibnu Shihaab qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abi Cubaydata bni Cabdillahi bni Zamca ana ummahu, hooyadii Zaynaba binta Abi Salamata, hooyadii oo Zaynaba binta Abi Salama ah ya akhbaratu u warantay ninkaa la yidhaha Abi Cubayda, ana ummaha, hooyadeedo iyadana Umma Salamata zawja nabiyi, nabiga xaaskiisii ah sala Allahu calayhi wasalam, gabadhaa Zaynaba hooyadeeda Umu Salama ahayd yaa kaanad waxay ahayd taquulu mid dhahda: abaa wuu diiday, way diideen saa'iru aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisii oo dhan, an yudkhilna, inay geliyaan, calayhina korkooda, axadan ruux, bitilka radaacati, nuugmada, nuugmo ruux weyne intuu nuugo inuu maxram u soo noqdo ay ku soo galaan haweenkoo dhan way diideen, Caaisha mooyeen. Wa qulna licaaishata, Caaishana waxay u dhaheen: wallaahi baa dhaare, maa nara, ma aragna haada arrinka ilaa ruksatan, ruksa mooyeen, arkhasaha uu u ruqseeyey rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam lisaalimin, Saalim buu u ruqseeyey, khaasatan, gooninimo. Waxay yidhi: annagu waxaanu aragnaa arrintaasi kolkaa waaqicadaas waa mid dhabe, laakiin waa arrin Saalim iyo islaamtaa kolkaa Sahle ahayd iyo Abi Xudayfa un ruqso ku gooniye. Famaa huwa, isagu muuna ahaanin, famaa huwa, shacnigu ma ah, bidaakhilin mid soo gelaya, calaynaa korkanaga, axadun, ruuxna annaga noo soo geli maayo, bi haadihi radaacati, nuugmada, ruux weyn nuugmadii annaga ruuxna noogu soo geli maayo, walaa raa'ina, midna arkayana ma noogumana soo gelaya, namana arkay. Xaasil marka xadiidkan itafaqat alxufaadu anahu xadiidun saxiixun yaduuru calaa Caaisha. Xadiidka horta waa xadiid saxiixa, Caaishuna ku wareegaya baabka oo dhan, baabu radaacati alkabiir. Kolkaad kusoo noqoto xadiidka dhammaan keliya waxaa weriya Caaisha. Horta dadka ka werwerin baa ka duwan. Xadiidku waana xadiid saxiixa, duruqdiisu waa duruq saxiixa. Marka xadiidku waa khabarulwaaxid aslan, xadiidku waa khabarulwaaxid. Saad aragto kol hadduu Caaisha uu ku wareegay waa khabarulwaaxid xadiidku. A'immadii, saxaabadii jumhuurtoodii, taabiciintii, salafu saalixii, culammadii khalafka, xufaadoo dhan waxay isku raaceen ruux weyn nuugmadii inuuna xukun ku xasilin. Waxaa kaloo isku raaceen inayna bannaanayn ruux weyn inuu gabadh nuugo, inayna bannaanaynna way isku raaceen. Maxaa yeelay ajnabigu kolka horeba ka yahay baa gabadha naaskeeda inuu yahay cawrana waa la isku waafaqsan yahay, waa cawro inuu arkaa oon u bannaanay inuu nuugo joojiya bay yidhahdeen. Haddaba qisada xadiidkiina waa saxiix, arrintiina see la odhan iyo xadiidkii see la kala dhihi? Laba qowl bay mareen culimadu. Qolo waxay dhaheen xadiidku waa mansuukh, maxaa yeelay wuxuu si toosa uga hor imanayaa aayadihii waaweynaa oo ay ka mid tahay aayadda walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayna kaamilayna, oo caddaynaysa sideedaba nuugmadu inay tahay un labadaas sano oo wixii ka dambeeya xukm ayna lahayn, iyo xadiidka aan gaari doona inama radactu min almajaaca, gaajo ayay nuugmadu ka ahatay. Waxaan baabka dambe ku gaari doonaa inama radaacatu min almajaaca, oo kolkaa ruuxu kolkuu caanahan u gaajoon ee caanuhu ay anfacayaan kolkaa in weye kolkuu nuugmadu wax qabanayso. Axaadiidta iyo aayadahaasu ka horyihin marka waana khabarulwaaxid. Waxay dhaheen marka waa mansuukh xadiidka qolo, waa xadiid saxiixa. Imise xadiidoo saxiix iyo imise aayadood baa mansuukha oo adiladii kale nasakhday ay joogtaan.
Qolana waxay ku tageen halkan hadda Umu Salama ay ku tagtay riwaayada u dambaysan marin. Umu Salama waxay tahay annagu waxaan u aragnaa inay arrintaasi rukhsad tahay, ninkaa Saalim ah iyo gabadhaa nuuji uu rasuulku yidhi iyo maxaanku dhahaay ninkeedii Abi Xudayfa, arrin qoyska loo ruqseeyey inay tahay. Marka waa waaqicatu cayn, waaqicatu cayn weeye, cumuum ma keenayso qoyska oo arrin oo rasuulku ogyahay ilaan shaaricu ahay uu ugu ruqseeyey, unuu ugu ruqseeyey. Labadaa wax ka baxsan ma jiro. Keli a waxaa ku tagtay ma ahee way bannaan tahay arrintaana si toosa madhabkaa u martay ku ijtihaada Caaisha weeye, mujtahida. Caaishana mujtahida wey, waa mujtahid aada u cilmi badan. Macnaha waaqicada way la kulantay, way ogey dhacdadan iyada ah, gooni kumay ahayn bay tiri. Welibaa saa daraaddeed iyadu wayba fari jirtay, way fari jirtay sida ka muuqata. Wax ka dambeeya oo ku raacay culimmadu waxaa jira ninkii loo oran jiray Daawuud Daahiri oo a'immada waaweyn ee madaahibtala ka mida. Daawuud Daahirina wuxuu yidhi waa sidaa, ruuxa weyn nuugmadii way ku xasilaysaa. Ibnu Taymiya iyo Subulusalaamka siduu ka soo qaadayo, warbana la dhexdhexaadiyo oo hadday meesha baahi badan oo ruuxan weyni ruux xaafadan in badan ku dhex jira uu yahay oo aan ka maarmaynin, ajnabina ahaa, bal ha la yidhaahdo kolkaa radaacadii ruuxa weyn way ku xasilaysaa. Haddii uu ruux dee aan ka maarmi karo uu yahayna aan la odhan. Markii la isku soo duuduubo masalada, markii la soo xooriyo, masalo walba la xoorin bay leedahay. Madaahibtii iyo a'immadii salafan wa khalafan waxay isku waafaqeen xadiidkaasi imaa mansuukhun inuu yahay, waa xadiid saxiixe, ama dhacdadu ay tahay dhacdo gooni ah oo halkaa ku gooni. Marka axaadiidta badan ee sixaaxa, axaadiidkan badan ee ru'aada fara badan ee sixaaxa intaad aragto, gabdhaha iyo ragga ha isku fakin oo ha odhanin war gabadhi ninkiiba arkay weyn gabadhu doono yuu nuugi karaa, maxram bay u noqon, hadhihin baa lagu leeyahay. Culimadii salafka o dhan sidaasay dheheen. Baabo aslanbana waxaa muhima xadiid markii la arko in la fahmo. Wuxuu leeyahay hadda kitaabka weyn ee sharaxa Muslimka ee Harariga, inta qaaciide ee weyne xadiidka iska hor imanayaan buu dhigaya, inta qaaciide ee weyne xadiidku ka hor imanaya ee mid walba keligeed haddii aan la isu keenino xadiidka iyo iyada la isu dhowro, xadiidka oo dhan la odhan lahaa ee xadiidka dhinaca la mariyo. Adilada ugu waaweyn waxaa ka mid a waa khabarulwaaxid, aayaadkii baana yaalla meesha. Xaasil waxaan u malayn xadiidka macanihiisa waa la fahmay. Baabun haadaakani baabun inama aradaacatu, nuugmadu, min almajaacati, gaajo xaggeed bay ka ahatay. Nuugmadu waxay ku xasishaa un gaajo, markuu ilmuhu gaajaysay. Maxaa looga jeedaa? Ilmuhu ama ha gaajaysnaada ama una gaajaysnaane, shan jeer isagoo gaajaysnayn hadduu nuugo way ku xasili. Waa kolkii caanahani ay yihiin caano gaajada ka bi'inaya oo ilmuhu kolkuu yaryahay 2 sano wixii ka hooseeya, caanaha hooyadii baa gaajada ka bi'iyaya. Waxaa looga jeedaa duuna xawlayn waayni. Wabihi qaala xadaana Hanaad bnu Sariyi qaala wuxuu yihi xadaana Abulaxwasi can Ashcafa bni Abi Shacfaa uu ka wariyey can abi can Masruuqin qaala Masruuq wuxuu yihi qaalat Caaishatu waxay tihi dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii soo galay, walxaal cindii agtayda rajulun nin uu yahay, ninkaasoo qaacidun fadhiya, isagoo nin ila fadhiya. Fashtada dalika, arrinkaasi wuu ku adkaaday calayhi rasuulka. Wa ra'aytu lqadaba, cadho ayaan ka arkay bay tiri, fii wejhi rasuulka wejigiisa. Qaalat waxay tiri faqultu waxaa ihi yaa rasuul Allahi inahu isagu akhii walaalkii weeye min arabacad, nugmadu walaaliigu yahay. Waxay leeyihin shuraaxda waxaa laga yaabaa ninkii Abulqucays ahaa ay soo marayna inuu dhalay, oo marka waa nin in Abulqucaysa Caaishana nugmada ay walaala ku ahaayeen waa tahay. Faqaalat waxay tihi faqaala rasuulku wuxuu yidhi undurna fiiriya ikhwatakuna walaalihin min arabaacati, nuugmada dadkaad ku walaaloodeen iska fiiriya, fa inama arabaacatu nuugmada min almajaacati, gaajo xaggeed bay ka ahaatay. Kolkuu ilmuhu ilmo yaryar duuna alxawleyn bay nuugmada wax qaban, iska fiiriya buu rasuulku yidhi. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed bnu Jacfarin xaa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala waxay yidhahdeen jamiican dhammaan labaduba xadaana Shucbatu xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun xaa waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin jamiican dhammaantood can Sufyaan ayay ka wariyeen xaa. Waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi xadaana Xuseyn Aljucfiyu can Zaa'idata bni Qudaamatu ka wariyey kulluhum dhammaantood, waa Zaa'ide iyo Shucbi iyo Sufyaan, kulluhum dhammaantood can Ashcafa bni Abi Shacfaa uu ka wariyey biisnaadi Abilaxwas. Abilaxwas tii kolkii hore Abilaxwas ba Ashcaf ka warinay, saddex kalaa ku raacday.
Biisnaadi Abilaxwas, Abilaxwas tiirintiisi, can Ashcafa bni Abi Shacfa can nabiyi can Masruuqin uu soo lahaa, ka macnaa xadiidihi, xadiidkii Abilaxwas oo kale macnihiisiibay saddexda. Haddii haweenka lasoo qafaasho, gaalada muslimiinta haween ka soo qafaashaan, wadhigeedu wuu bannaan yahay bacda alistibraa'i, kolkii la istibraysto ee la hubsado. Maxaa lagu istibrey? Hadday xaamilo tahay biwadci lxamli, hadday daatul aqraa tahay bixaylatin, haddayna labada midnayn bishahrin. Marka kolkii la istibraysto dabadeed wadhigeedu wuu bannaana. Hadday nin lahayd ka warran gabadhu? Wain kaana laha zawjun infasakha nikaaxuha, hadday nin lahayd nikaaxeedu wuu fasakfi bisalbi. Kolkii saa loo soo qafaasho meesha waa lagu kala tegay. Gabadha nin kalaaba leh, ninkan wata unbaa gabadha leh oo bil ama intaa un ka sugi mooye lagu kala teg meesha. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar bni Maysarata Alqawaariyu qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid bnu Zureycin qaala xadathana Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadatu ka wariye can Saalixin Abilkhaliil can Abi Calqamata Alhaashimiyi can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, bacatha jayshan, ciidan buu bixiyey, ilaa Awdaasin. Awdaas waa meelihii ree Hawaasin ay degayeen yuu ciidan u diray. Falaquu, waxay la kulmeen, caduwan, cadow bay la kulmeen. Faqaataluuhum, way la dagaalameen. Fadaharuu, way guulaysteen muslimiintii, calayhim, cadowgoodii bay ka guulaysteen. Wa asaabuu, waxay asiibeen, lahum iyaga asabaaya, dad iyo wax lasoo qafaashay bay ka asiibeen. Fakaana naasan, fakaana naasan, dad waxaad moodaa oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam taxarajuu, inay dhibsadeen, min khishyaanihinna, haweenka inay daboolaan, yacnaa inay jimaacaan. Warma haweenkanaan hadda uu soo qabsanno ee reeraha lahaa iyo gabdhahana iska jimaaci karaa, min ajli aswaajihinna, raggoodii daraaddeed oo min almushrikiina, gaalada. Warna haweenkan rag baa wada qabay, see yeelaa, maynu la kulmi karaa? Faanzala Allahu caza wajalla fii dalik, kolkaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum xurimat calaykum. Ti kasoo bilow aayadda, haweenka noocaasa laydinka xarimay. Maxaa u dambeeyey? Walmuxsanaatu baa laydinka xarimay, haweenka reeraha le la qabo weeye, oo min annisaai haweena, ilaa maa malakat aymaanukum, midigtiinu waxay mulkiday mooyeen. Gabadhan haddii addoon ay ahayd oo aadan haweenka intii lasoo qafaasho iyadoo la qabo lasoo qafaasho, waxba iyadoo xaaraan ma adhe. Ay fahunna iyagu lakum, idinka xalaalun bay idin yihiin, idanqadad ciddatuhunna, ciddadeedu markay go'do ee muddadii. Maxaa looga jeedaa ciddada? Istibrihii markuu dhamaada xalaal bay idin yihiin haweenkaas. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaaluu, waxay yidhahdeen xadathana Cabdulacla can Saciidi buu ka wariyey can Qataadata can Abilkhaliil ana Abaa Calqamata Alhaashimiyaba xadatha, sheekeeyey, ana Abaa Saciidin Alkhudriya ayaa xadathahum u warramay ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay baa bacatha yowma Xunayn, maalintii Xunayn buu nabigu bixiyey, sariyatan, ilaalo, bimacnaa xadiidi Yaziid ibni Zureycin oo kale, Yaziid ibni Zureyc xadiidkiisii oo kale weriyeyba Cabdulaclana. Hayra annahu laakiin qaala, wuxuu yidhi ilaa maa malakat aymaanukum, midigtiinu waxay milkiday oo minhunna haweenkaa kamida mooyeen, oo fahiya taasi xalaalun lakum, xalaal bay idinka idin tahay. Walam yadkur, muna sheegin idanqadad ciddatuhum, ciddadoodu markay go'do muuna ku darin Cabdulaclaa ibni Cabdilacla Saamigi, ee yaa ku daray? Yaziid ibnu Zureyc riwaayadiisi oo riwaayada dambe Cabdulaclaa watee. Fahiya xalaalun lakum, xalaal bay idin tahay inbuu yidhi. Walam yadkur idanqadad ciddatuhunna, ilaa riwaayadii hore idanqadad ciddatuhunna u dambaysay. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiyu qaala xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buri Khaalidun yacni bn Alxaarith qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata bihada lisnaadi naxwi naxw alxadiid asaabiq. Marka haddana waxaa soo galay oo Saciidka laftiisii la qaaday ninka la yidhahdo Shucba. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Abilkhaliil can Abi Saciidin qaala Abu Saciid wuxuu yihi asaabo, waxay asiibeen, sabyan, dad la soo qafaashay bay asiibeen, yowma Awdaasin, maalintii Awdaas ghaswada yaa waxay asiibeen dad. Lahunna, haweenkaa waxaa u sugnaa buuhi, aswaajun, rag baa u sugnaa haweenka lasoo qafaashay. Fatakhawafuu, way ka cabsadeen haweenka raggale inay jimaacaan. Fa unzilat hadihi alaayatu, aayaddana la soo dejiyey: waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaanaa Khaalidun yacni bn Alxaaris Albasri qaala xadaanaa Saciidun can Qataadata, Qataade ayuu Saciid ka wariyey, bihada lisnaadi buu ku wariyey, naxwa naxw alxadiid asaabiq. Warkii hore Shucbaa Qataade ka qaaday, haddana Saciid baa ku raacay. Baabun alwaladu, ilmuhu, lilfiraashi, gogashu u sugnaaday, iyo wa tawaqi shubahaati, shubahaadka iska dhowrdooda. Baabkan laba arrimood baa lagaga hadlayo. Ilma hadday dacwo ka dhacdo la isku qabsado, firaashkaa ruuxii lahaa yaa ilmaha loo xukumi. Firaashka gogasha wey. Hadduu islaam, maxaanku dhahay, nini qabo yuu Unba ilma ay dhashay la isku qabsaday. Mid allubaaba korka joogay unbaa yidhi ilmaha anaa dhalay. Ninkii gabadha qabay wuxuu yidhi ilmaha anaa dhalay. Alwaladu lilfiraashi, ilmaha ninka islaanta qaba baa loo xukun, kan kalena waaba hadduu qirto inuu ka zinaystay de waaba la rajmin ama waa la jeldinba, ilaan isagaa yidhi islaan reera qabaan anaa u tagoo ka dhala ilmaha isagoo ninku qabe. Taasi waa mas'alo. Masalada kalena shubahaad, meesha hadduu wax shubhi soo galo waa laga fogaanaya, iyadana waan gaari doonaa. Oo ilmihii noocaasa ninkii kale un hadduu u ekaado, waa inay ninkii kale ee sheeganaya ee korka joogeen haddii laga garan waayo, iyadoo loo xukumay ninkii xaafadda lahaa, iyadoo loo xukumay, ila dadku waa la kala garan, isir isir weeye oo unbaa ninkii kale laga garan waayo. Warbadaa dhacday, ninku ninkan u egyahay, bala la yska ilaaliyo wey. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leytu maxaa waxadaanaa Muxamed bnu Rumxin baa noo sheekeeyey qaala wuxuu yihi akhbarana Leytu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tihi ikhtasama waxaa dooday Sacdu bnu Abi Waqaasin iyo wa Cabdu bnu Zamcad, labadaa nin baa ku dooday fii ghulaamin. Bukhaarigana maanta wakaad ku maraysa, wiil bay ku doodeen. Faqaala Sacdu, Sacad wuxuu yihi haadaa ilmahan yaa rasuulallahi, rasuulku ilaahay, wiilkan ibnu akhi, anig walaalkaybaa dhalay, Cutbata ibna Abi Waqaasina, walaalka Cutbata bnu Abi Waqaas baa wiilkan dhalay. Ahida ilaya, wuxuuba igula dardaarmay ana wiilkani ibnuhu, inuu wiilkiisii yahay, ee undur fiiri bal ilaa shabahihi oo ekaantiisi, soo inuu walaalkay Cutba u eg yahay rasuulkii ma aragtid wiilka. Wa qaala Cabdubnu Zamcatana wuxuu yidhi haadaa wiilkani akhii, walaalkay wey yaa rasuulallah, wiilkan yaranaa walaalanahay. Welidda waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisa, min welidatii, addoontiisana ka ahday. Addoon uu Zamca leeyahay waa inay dhashay, waa la isku waafaqsan yahay, addoontana Zamca lahaa. Marka kan Cutbi'i addoonta meel kale unbuu uga tegay isagu, ninkana yacnaha dee ninkii guriga lahaa ee addoonta uu ahaabaa dhashay buu leeyahay Cabdubnu Zamca. Ninka la yidhahda Sacadna wuxuu leeyahay maya, walaalkaybaa dhalay. Fa nadara rasuulullahi ugu dhowray sala allahu calayhi wasalam ilaa shabahii uu ekaantiisu dhowray, warbalan dhowra ninkuu egyahay. Fa ra'aa wuxuu arkay shabahan bayinan oo ekaansho cad oo bicutbata uu egyahay, kii Cutba ahaa ee isagu gabadhan aan lahayn ekaansho weyn inuu egyahay, ina Cutba uu yahay. Fa qaala rasuulku wuxuu huwa ilmahan laka adigu kuu sugnaaday yaa Cabdu, yaa Cabdu, Cabdiyow, Cabdubnu Zamca wey, wiilku waa ina Zamca abad walaalatiin. Maxaa yeelay alwaladu ilmuhu lilfiraashi, gogashu u sugnaaday, gogashaa lagu xukum. Welilcaahiri zaanigiina alxajaru, waa dhagaxbaa u sugan ama khayr iyo hoog ha la hoojiyo, waxba malee. Waxtajabii laakiin iska xijaab minhu ilmaha yaa Sawdatu binti Zamca. Sawda bintu Zamcoyna waa gabaday walaala yihiin ninkan Cabdubnu Zamca ah ee wiilka loo xukumay ee aabbahabaa dhalay laleeyahay, iyo Sawdo ummahaatulmuminiinka kamida waa walaalo. Marka isagii oo laleeyahay wiilkii waa ina Zamco idinkuna la dhashay, haddana waxaa la yidhi inuu iska ilaali ninkan waa nin ajnabi e, wiilkaa ma arkaysaa maadaama oo uu Cutbo u egyahay, waa tawaku shubahaadaday, shubhadaa la iska dhowr. Xagga xukunkan markii la dhowro gogashaa loo xukumay oo walaalaadtihiin, warkaas wiilkiinii wey. Xaggan kalena way wiilkaa iska ilaali, ninkaa waxba ismatiin, waa ajnabi, iska dhowr baa laleeyahay. Maxaa yeelay Cutbiga u egyahay waa ina Cutbe. Qaalad waxay tiri falam yara Sawdata, Sawda muuna arag qadhu weligii, weligii Sawda way iska xijaabi jirtay, muuna arag. Hadda waana walaalkaabaa laleeyahay. Walam yadkur muna sheegin Maxamed bnu Rumxin qowlahu hadalkiisa yaa Cabdu uu yidhi, yaa Cabdudaa muuna riwaayadiisa darino, huwa laka wiilku adu kuu sugnaaday keliya ay ahayd, yaa Cabdudaasi mayna la soconin. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Inaaqid qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata xaa waxadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmar, kilaahumaa labadooduba can Zuhriy bay ka wariyeen bihada isnaadi naxwa naxw alxadiidi saab. Marka waa Macmar iyo Sufyaan bnu Cuyayna yaa ku raacay Leyth weeyaan xadiidka. Hayra ana Macmaran, laakiin Macmar iyo wabna Cuyaynata labaduba fii xadiidimaa waxaa ku sugan alwaladu lilfiraashi, walam yadkuraa mayna sheegin welilcaahili lxajar, welilcaahili alxajar way ka tageen labadan dambe. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raafici wa Cabd bnu Xumaydin qaala bnu Raaficin wuxuu yihi xadaana Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can ibni Musayab, waa Saciidkii horada. Zuhri wuxuu ka wariyey xadiidka can ibni Musayab iyo wa Abi Salamata oo labaduba can Abi Hurayrata ka warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi alwaladu lilfiraashi, ilmaha gogashu u sugnaado loo xukum, welilcaahili lxajar, zaanigiina waa la eri. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin wa Zuhayr bnu Xarbin wa Cabdulacla bnu Xamaadin wa Camrun Innaaqid qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaanu can Zuhriy.
Dhowrata riwaayadan xoog buu iskhilaaf u leedahay. Saciid iyo Zuhayr iyo Cabdulacla iyo Camrun Innaaqid, so afartaa ma ah. Afartuba qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Sufyaanu can Izuhriy, saasay dhah isku waafaqeen. Ama bnu Mansuurin, laakiin Saciid bnu Mansuur, faqaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaanu soomuna can Zuhriy, wuxuu yidhi can Saciidin can Abi Hurayra, saasuu isagu yidhi. Oo xadathana Sufyaanu can Zuhriyi can Saciid bni Lmusayab can Abi Hurayra, saasuu isagu yidhi ninka la yidhaahdo Saciid bnu Mansuur. Wa ama Cabdulaclaana, Cabdulacla bnu Xamaad, faqaala wuxuu yidhi can Zuhriyi can Abi Salamata aw can Saciidin can Abi Hurayrata. Isnay muxuu ku shakiyey? Zuhri xadiidka can Abi Salamatu ka qaaday aw can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra, isna labadaasu ku shakiyey, waa labo. Wa qaala Zuhayruna wuxuu yidhi can Zuhriyi can Saciidin aw can Abi Salamata, saasuu isnay can Saciidin buu ka wariyey oo can Abi Salamata. Axaduhumaa labadaa midkood ow kilaahumaa labadooduba can Abi Hurayrata ka wariyeen buu isnay, ama midkood ama labadooduba Abi Hureyra ka qaadeen buu isnay. Wa qaala Camrun, Camarkii u dambeeyeyna waa wuxuu yidhi xadatanaa Sufyaan, Sufyaan wuxuu noogu sheekeeyey maratan can Izuhriyi can Saciidin wa Abi Salamata, saasuu mar yidhi. Zuhri wuxuu ka wariyey Saciid iyo Abi Salama wada socda. Wa maratan mar Sufyaan wuxuu yidhi can Izuhriyi can Saciidin aw Abi Salamata, oo kolkaas shaki u geliyo ama Saciid ama Abi Salama. Wa maratanna wuxuu yidhi can Saciidin can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu alayh wasalam bimithli xadiid Macmar. Soo kuga cadda warka meesha afartan ninee xadiidka wada qaaday, wax Saciid u mariyey iyo wax Saciid iyo Abi Salama wada mariyey iyo wax ku shakiyey. Marka Abi Hureyre xadiidka si toosa waxaa uga qaaday Saciid ibnu Musayab iyo Abi Salama. Zuhrina labadaba wuu ka qaadaa, Saciid ibnu Musayaba can Abi Hurayrata iyo Abi Salama can Abi Hurayrata. Markuu ka qaaday raggan dambe ee ka qaadaya, midna Zuhri markuu u sheegayo Abi Salama unbuu u sheegi, midna waxaa laga yaabaa inuu Saciid unu sheego, midna labadiiba oo isugu daro. Intaasaa isgarab marka keenaysa. Baabulcamal, camal buu baab yahay biilxaaqi lqaa'if, midka haleeshiiya, midka isiraacaha haleeshiintiisa alwalada ilmaha haleeshiya. Qaa'ifka waxaa la yidhaha ninka isir aqoonka ee dadka isu yaqaana, intuu saa u dhowro un dad kale waa dad isdhalay ama isma dhaleen odhan. Baabul camali, shaqo ayuu baab yahay biilxaaqi lqaa'ifi, ninka isir aqoonka ah haleeshiintiisa alwalada ilmaha uu haleeshiyo, shaqada iyada. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed bnu Rumxin qaala waxay yidhahdeen akhbarana Leytu xa waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yidhi xadathana Leytun can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha annahaa iyadu Caaisha qaalad waxay tiri ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulku dakhala calaya wuu ii soo galay masruuran xaal u yahay mid la farax geliy, rasuulka oo faraxsan, tabruqu ay dhalaalayso asaayiru wejhihi, wejigiisa xariiqimihiis. Wejigu kolkuu ruux aada u faraxsan yahayna wax meela coorcoora malo wada dhalaale. Haddii laakiin ruuxu murugsan yahay wada khuduud buu yeelanoo isku soo laalaami. Marka waxaa weye isaga oo dhalaalaya oo wejigu iftiimaya yuu rasuulku i yimi. Faqaala wuxuu yihi alam taray Caaisha, mawaadan ogeyn ana Mujaziza, ninkii Mujaziz ahaa, waa nin qaa'if oo isirada aad u yaqiin, nadara inuu fiiriyey aanifan hadda ilaa Zayd bni Xaarisa, Zayd bnu Xaarisa fiiriyey iyo wa Usaamata bni Zaydin, labadaa nina isdhashay, Zayd iyo Usaama. So Usaamata bnu Zayd mayna isdhalin. Marka way ka shakin jireen, Usaamana nin madow u ahaa, Zaydna aad bu u caddaa. Arday dhihi jireen mayna isdhalin, waana qoyskii nabigu, labada nin aad bu rasuulku u jeclaa. Faqaala wuxuu yihi ninkii Mujaziza iyagoo mara ay saarantay inuu gomadahooda arkay, wuxuu yihi ina bacda hadihi alaqdaam, gomadahan barkood lamin bacdin barka kale ka aadeen, gomadahan gomada isdhalay wey, labada gomadooda ii muuqataay waa laba gomadooda isdhalay. Bal dhowr aqoontiisu xadday gaadhi ninka laba ruux oo marag ku dagan tahay oo qadiifad ku dagan tahay intuu laba lugood keliya ka arkay labadaa gomadood waa laba gomadooda isdhalay oon garanaynin dadka. Wabihi qaala xadathanii Camrun Inaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu licamrin buu u sugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen xadatanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo sheekeeyey, can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat waxay tii dakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay sala Allahu calayhi wasalam yowma daata yowmin, maalin buu ii soo galay, masruuran xaaliya mid la farax geli. Faqaala wuxuu uhi yaa Caaishata, Caaisha, alam tara miyaadan ogeyn ana Mujazizan, ninkii Mujaziza almudlijiya ee reer Bani Mudlij, dakhala calaya inuu ii soo galay oo fara'aa uu arkay Usaamata, Usaama uu arkay iyo wa Zaydan Zayd, walxaal calayhimaa korkooda qatiifatun ay tahay qadiifad qad qadaya ay duubeen ru'uusahumaa madaxyadooda, iyagoo qatiifad ay madaxyada ku duubeen weliba ay saaran tahay.
Wabadad aqdaamuhumaa, gomadoodina ay muuqdaan. Faqaala uu yidhi ninkii Mujazisa: ina hadihi alaqdaama bacduhaa min bacd, gomadahan barkood barka kaleu ka ahaaday. Wabi qaala xadaanaa Mansuur bn Abi Musaaximin qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can Zuhriy can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tiri: dakhala waxaa soo gala qaa'ifun, mid isir aqoon, wa rasuulullahina sala allahu calayhi wasalam shaahidun, mid jooga wey, wa Usaamatu bnu Zaydin, Usaamatu bnu Zayd iyo wa Zayd bnu Xaarithata oo aabihiina mudajacaana way jiifaan. Faqaala wuxuu rasuulku: ina hadihi alaqdaama bacduhaa min bacd, kumadahan barkood barka kalu ka ah. Fasura bidalika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, arrintaa nabigaa lagu farax geliyey. Wa acjabahu, nabigu waa la yaaba. Wa akhbara bihi, wuxuu uga warramay Caaishata, Caaisha uga warramo maanta wanaaggaasaa dhacay. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus xaa waxadaana Cabdi bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmar wabnu Jurayjin, kulluhum dhammaantood can Zuhriyi bay bihada lisnaadi kaga wariyeen. Waa Yunus iyo ninka la yidhaha Macmar iyo Ibnu Jurayj, saddexduba bimacnaa xadiidihim, kuwii hore xadiidkoodii oo kale, oo raggii hore Zuhri ka warinayay uu kamid ahaa Ibraahim ibnu Sacad ninka la yidhahda iyo Sufyaan bnu Cuyeyniya, raggaasay ku raaceen. Wazaada, wuxuu kordhiyey fii riwaayati Yunusa, Yunus riwaayadiisa, waa Ibnu Wahbi, wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa mujazizan nin macnaha, wa kaana mujazizun wuxuu ahaa qaa'ifan, nin isir aqoona oo isirida israaciyuu ahaa. Baabu qadri maa shay qadarkiibuu baab yahay tastaxiquhu lbikru, bikradu ay mudan iyo wafayibu garoobku min iqaamati zawji, zawjka ku nagaadidiisa, cindaha agteeda uu ku nagaado, caqiba zifaaf, caqiba zifaaf, arooska macnaha gelbinta gadaasheeda. Gabadha markii iyadoo bikraa lasoo gelbiyo ama iyadoo garooba, imisuu habeenka macnaha aroos kolku bilowdo imisuu la joogi ninku? Ee ta laga hadlayo waa gabadha lasoo aroosay iyada oo ninku wax kale uu qabo yaa laga hadlay. Ee haddii iyada unayba ugu horeysa ama iyada uu soo aroosto, maxaa laga wada hadlaya? Dee intuu la joogi oo xisaabinba isagaaba iska soo hoyan hida kolleyba oo imanbe intaasoo habeenbu joog, maxaa laga odhan? Meel kale ku hoydaba ma haye. Gabadhii ninkii isagoo xaas hore leh ama xaasas hore leh reer dambe aroosaa laga hadlay inta habeene gabadhaasi arooskaa iyo cusaybkaa ay ku mudatay. Wabiiqa taa hataa hadduu iska baxo habeenka horeba nima lama hadli. Hadduu gabadha keligeed qabo oo iyada uu soo aroosay inuu wax kale uma haysan, habeenka horeba kolkuu habeenkii koowaad hadduu iska soo baxo nima lama hadlayo, ile meel kale uu ku weecdo iyo meel u daqaqaba ma jirte. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Xaatimin wa Yacquub bni Ibraahim, walafdu lafdigu liabi Bakrin buu u sugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana can Muxamed bni Abi Bakrin yuu ka wariyey, can Cabdilmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaaris bni Hishaamin can abiihi, aabihi buu ka wariyey Abi Bakr, can Ummi Salamata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku lamaa tazawaja markuu guursaday Uma Salamata, Umu Salama rasuulku markuu guursaday, aqaama cindaha alaaan, 3 habeen buu agteeda ku nagaa. Marka iyadoo hadda garoob bay ahayd, 3 habeen buu agteeda ku nagaa, saddex bay leedahay. Wa qaala wuxuu yidhi kolkaas aroortii inuu baxaa uu damcay, saddexdii u dhammaatay iyo rasuulka qabatay tiri: maxaa dhacay? Toddobadii maa laga dhammaystiro? Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: inahu shaniya laysa biki kuguma sugna calaa ahlika, ehelkaaga korkiisa hawaana wax fudayd ah, wax aad agtanada kuma fuduy. Ehelka la sheegi waa rasuulka. Inahu laysa biki, adig kuguma sugno, calaa ahlika, ehelkaaga oo ani ah oo ninkaaga, hawaanu wax fudaydsi ah, wax fudayd iyo wax adagtayda kule ma jirta, gabadh igu culus baa tahay eh. In shi'ti haddaad doonto sabactu laki, waaban kuu toddobay. Wain sabactu laki, haddaan kuu toddobeeyana, sabactu linisaai, haweenkaygaa kaloo dhan baan u toddobayn. Haddaad hadaraygaada toddobaha la iga dhigo, tafadali, toddobaan kaaga dhigi. Kolkaan toddobada kaaga dhigay, xataa saddexdii aad goonida ulahayd way buriye. Kolkii hore haddii saddexdaa keliya lagugu daayo, haweenka kale saddexdaasi hadda kuma tirsanay, adunbaa iskale. Kolkii lagu soo meero waktigaagay kuu iman. Laakiin haddii toddoba laga dhigo, afarta dambe lagu daraybaa saddexdii horena garaafan. Marka waxaa weeye haweenka kale oo dhan min wada toddoba looga dhig, kola labadii wada toddoba looga dhigay kuu soo gaadho badan ee taasaa ka daran be. Haweenihii oo dhan haddii toddoba toddoba laga dhigo, goor baa loo iman bila dabadood. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi: qara'tu cala Malikin baan ku dul aqriyay, can Cabdillahi bni Abi Bakrin can Cabdilmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku xiina tazawaja markuu guursaday Uma Salamata wa asbaxat cindahu agtiisa ay ahaatay, eehda inuu baxa uu doono, qaala lahaa wuxuu u yidhi: laysa biki calaa ahlika hawaan, culays kuma saara ehelkaaga, fudayd kuma lihide. In shi'ti haddaad doonto sabactu waan toddobayn, cindaki agtaada toddobaan bari, wain shi'ti haddaad doontana hallaftu waan kuu saddexdaasaan ku day, uma durtu didna waan wareegi.
Saddexdii intaan ku daaya markaa soo wareegay, markaa qolo walba aan la soo kulma yaan kuu iman. Oo haddii markay saddexda kuu dhamayto habeen habeen kuwa kale aan la soo joogo, adna waan kuu iman. Haddiise toddoba ay noqoto, khalaas. Qaalad waxay tidhi thalith, iska saddexee bay tiri, saddexdaa ay dhaantee. Kol haddii toddoba ay noqon, saddexdaa ay dhaantee, saddexeebay tiri. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bni Maslamata Alqacnabiyu qaala wuxuu yihi xadathana Sulaymaan can ibna Bilaalin can Cabdiraxmaan ibni Xumaydin buu ka wariyey can Cabdilmalik ibni Abi Bakrin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xiina tazawaja Uma Salama, Uma Salama nabigu markuu guursaday, fadakhala calayha uu la aqalgalay oo fa araada uu doonay an yakhruja inuu baxo, saddex habeen markay joogto, akhadad way qabatay bithawbihi nabiga maradiisa. Kolkii saddex habeen dhammaatay ee saaka waan bixi iyo rasuulka marada qabat. Xaggeed u baxaysaa? Toddoba toddoba aroosku ahaa. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in shi'ti haddaad doonto, zidtuki waan kuu kordhin, waxaasabtuki waana kuu xisaabin, bihi isaga maca ziyaadadii intii asalka ahaydba. Lilbikri gabadha bikrada sabcun toddoba u ahaatay, wala tayiba garoobkale alaatun baa u ahaatay. Saddexdaada kuu roona iska qaadan kuyi, wayna qaadatay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Damrata can Cabdiraxmaan bni Xumaydin bihada lisnaadi mithlu. Wabihi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa'i qaala xadathana Xafsun yani ibna Ghiyaasin weeye can Cabdilwaaxidi buu ka wariyey ibna Aymana can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaaris bni Hishaamin can Ummi Salama dakara wuxuu sheegay waa Cabdilwaaxidi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku tazawajaha Umu Salama inuu guursaday. Wadakara waxaa kaloo uu sheegay Cabdilwaaxid ashyaaa, ashyaa uu sheegay, ashyaadaas haadaakan fiihi fi lxadiid, xadiidkii Umu Salama dhexdiisa ashyaadaas. Qaala wuxuu yihi rasuulku wuu yidhi: in shiti haddaad doonto usabica, in shiti haddaad doonto an usabica laki inaan kuu toddobeeyo, wa usabica linisaa'i haweenkayga kale oo dhanna toddoba toddoba aanu dhigo, way kuu furanta. Wa in sabactu laki haddaan kuu toddobeeyo, sabactu linisaa'i haweenkaygana waan toddobay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hushaymun can Khaalidin can Abi Qilaabata can Anas bni Maalikin qaala Anas wuxuu yidhi: idaa tazawaja albikra, gabadh bikra markuu guursado, cala khayibi garoob buu ku korguursaday. Garoob buu ku korguursaday maxaa looga jeeda? Naag hore uu qabay baa looga jeeda, ama garoob ha ataama ina ahaan. Waxaa laga yaabaaba habeenkii koowaad markuu tan guursado, haddana habeenka labaatan inuu guursado isagoon tii la kulmin, wayba dhici kartaaba. Marka markuu mid ku kor guursado, aqaama cindahaa agteeda wuxuu ku nagaa sabcan toddoba. Waidaa tazawaja tayiba garoob markuu guursado cala albikri, bikre uu ku kor guursadana, iyaduna waxba qeyd maa, gabadh hore uu qabay markuu gabadha damboo garooba guursado, aqaama cindaha alaa, saddex habeen buu agteeda ku nagaa. Qaala Khaalidun wuxuu yidhi, waa raawigii Abiqilaaba ka qaadaye, walow qultu haddaan dhaho annahu ninkii Anas ahaa rafacahu xadiidka wuu kor yeelay, la sadaqtu, run baana sheegi. Hadda xadiidku Anas buu ku koobnaa moogta, haddaan dhaho Anas rasuulku xadiidka gaarsiiya waa iga run, walaakinahu qaala Anas wuxuu yidhi assunnatu kadalika, sunnadu waa sida unbuu yidhi, laakiin rasuulka hadduu u kor yeelana waa run buu yidhi, oonama u kor yeelaba. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaqi qaala akhbarana Sufyaanu can Ayuba wakhaalidin Alxadaa can Abi Qilaabata buu ka wariyey can Anasin qaala Anas wuxuu yidhi: min asunati sunnada waxaa ka mid a an yuqiima inuu ku nagaado cinda albikri gabadha bikrada agteeda sabca toddoba. Qaala Khaalidun wuxuu yihi: walow shi'tu haddaan doono, qultu waxaan odhan rafacahu ila nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiguu xadiidka u kor yeelay waa dhihi karaa. Baabulqasm qaybtiibu u baab yahay bayna zawjaat, haweenka dhexdooda loo qaybiyo, waa meesha khatarta ah. Haweenka in wax loo qaybiyo, ninku hadduu wax laba gaaro qabo ama kasii badan inuu u qaybiyo. Iyo wa bayaani ana sunnata sunnadu inay tahay caddaynta takuunu inay u ahaatay likulli waaxidatin midii kasta leylatun habeen maca yowmiha maalinkeeda lala qabo. Gabadh ilaa kale habeen bay leedahay iyo maamilkeeda ha ku qanacdo. Marka habeenka asal, alaslu leylun wanahaaru tabacun lileyli, habeenka asal ah ila habeenkaa la seexdaa. Marka habeen bay leedahay, maalintaa ka dambaysana habeenkii bay raacay. Haddii ugu badan tahay saddexdaa la gaarsiiye, saddex habeenna tan lala joogi iyo maalmaheeda taa kalena saddex habeen ama laba habeen iyo laba habeen, laakiin maxaa fiican ay sunnadu tahay hal hal habeen. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Shabaabatu bni Sawaar bni Madaa'in qaala wuxuu yihi xadaana Sulaymaan bnu Mugiirata can Haabitin buu ka wariyey can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: kaana lilnabiy nabiga waxaa u ahaa sala allahu calayhi wasalam tiscu niswatin, sagaal haween. Fa kaana wuxuu ahaa idaa qasama baynahunna markuu haweenka u qaybinayo laa yantahi ila almar'ati aluulaa, islaantii hore rasuulku ma uunan ku soo hoyan jirin, muuna soo gaari jirin. Yacni waxaa weeye dee midii koobaad ee kolkii hore laga bilaabo ilaa fii tiscin sagaal dhexdood mooye. Waxaa looga jeedaa Islaantii muuna kusoo laaban jiray sagaal mooye. Hade sagaal bay ahaayeen, kolkii laga tiriyo ila sagaal habeen dabadeedunbaa tii lagu soo noqon. Tii hore sagaal dabadeedunbaa lagu soo laaban, oo sagaalkii haweenka ay kale markii lasoo maray. Fa kunna haweenku waxay ahaayeen yajtamicna kuwa kulma kulla leylatin habeen kasta fii beyti latii islaantii gurigeeda ya'tiiha rasuulku u imanayo. Markii habeen walba rasuulku mid u imanayaa la isugu iman. Caawa waa heblo soomaa, war balaan isugu tagno nabiga waxoogaa lasoo sheekaysan leh, kolka jiifka dambood ha lasoo kala tagee, bal inta hore nabiga haddii gurigaa ha loogu tago ha lasoo arka nabigii ma arki. Hataa dadku dad islaama oo maatulmu'miniin ahayen oon islaynayn, walow ay heenaaska iyo hiiradii iska jirto, madaxa la isdari doono, isla gaari doono, haddana kuwan ada malay inay guriga hadday isugu yimaadaan maxaysan way iswada tooriyeen. Ninku gurigu ku soo reerayo hadday islaamta ugu timaado oo ninkii gurigii oo jooga ay ugu timaado, naya maxayd gurigayga ka deegdegaysa way kolkaaba odhanaysaa. Marka meeshaa dagaal xun baa ka dhici, waxba ina gurigeeda aadi. Waxay tiri gurigaasaa la isugu tegi jiray. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeedu maalin aha. Fa jaaat Zaynabu, Zaynabaa timid. Marka haweenkiibaa guriga yimid oo dadkii guriga yimid Zaynabo bintu Jaxshi baa ka mid ah. Famada yadahu, nabigu gacantiisiibuu taageerayaa Zaynaba xaggeeda, isagoo Caaisha meehayay unbuu xagga Zaynaba rasuulku gacanta saa yiri. Meelaha khatarta ee dadka haweenka badan qaba khatarta ku ah waxaa kamid a samida magacyadoo kale. Ilaa ninkan waa nin iska qaaliwidin oo muslime, heblaa unbuu is odhan, tii kale unbay kaga dhicdeenna. Meelahaas waa meesha halaaku ka dhacay wey. Marka iyadii hadda garab fadhida unbuu Zaynabana ay joogto, markaa unbuu Caaishana habeenkeeda ay tahay unbuu Zaynaba rasuulku gacanta saa ku yiri. Faqaalat waxay tiri Caaisha, haadihi middaa aad gacanta ku fiiqi Zaynab weeye, midaad gacanta kusii taagayso waa Zaynabay tiri, ee ani maaha. Fakafa nabiyu, nabigu ugu reebay sala allahu calayhi wasalam yadahu gacantiisa, gacantiibu rasuulku soo ceshay. Fataqaawalata, markaasay doodeen, na maxaad rasuulka gacantiisa iiga celin iyo adiga habeenkaaga weye iyo halkiibay dooday ka dhalatay. Marka xatas takbataa, xatas takhabataa, maxay khaaba soma kordhigay, xatas takhabataa wey, ma sukuunsan, xatas takhabataa intay ka qayliyaan hadalkiibaa yacnaha ka dheerdheeraado labadooda isla buuqay. Wa uqiimati salaatu, salaadiina waa loo aqimay. Famara Abubakrin, Abubakar baa soo maray calaa dalik, arrintu iyadoo nooca oo labadii gabdhood is haystaan yuu Abubakar soo maray. Fa samica aswaatahuma, dhawaqoodiibuu maqlay. Faqaala wuxuu yihi, ukhruj yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay u soo bax ila salaati salaad, waxfu ku heebi fii afwaahihina, afafkoodana aturaaba cara, kuwan afka cara intaad kaga shubto murmahaya, kuwan kugu kor murmahayo afka cara intaad kaga shubto iskaga soo baxa. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa salaadii usoo baxay. Faqaalat Caaishatu waxay tiri, alaana hadda yuu yaqdi nabiyu, nabigu dhammaystiri salaatahu salaadiisi, hadda nabigu kolkuu salaadii ka baxo waxbaa ay haysta. Fayajiiu Abubakrin, Abubakar baa ima, fayafcalu bi, waxba igu fali, wayafcal, kolkaasuu icanaa, wuu ii gacan qaadi, wuu ii dili doonaa. Yacnaa hadda kolkaa salaadii baa la galay, salaada markuu rasuulku ka baxo Abubakar yaa iga qaban, ilaan Abubakar baa rasuulka korkiisa iyagoo ku murmaqlo isku haysta sooma. Kolkay salaada laga baxo intuu ii yimaado aniga i dili doonaa oo i canaanan doonaa, see yeela, way sii macnaha walaacsan tahay waxay hadhowta samayn doonta. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhamaystiray sala allahu calayhi wasalam salaatahu, ataha Abubakrin, Abubakar baa Caaisha u yidhi. Faqaala laha, wuxuu u yidhi qawlan shadiidan, hadal daran buu ku yidhi, canaan adag. Wa qaala wuxuu yihi, atasnaciin ma waxaad samayn haada, rasuulka korkiisa waxaad ku samaynaysaa isku koraysataan sooma. Marka waxaa loo baahan yahay inay gabdhaha la waaniyo. Hadda waaba la isku diri, wax la iswaaniyo jooji, reerkii waxba una ka dhexayn. Kabtii la rabay waalidkii gabadha hadday shaqar soo baxday in la waaniyo, adaa gar daran, dhibka adaa ka dambeeya, dhe xaafadaada joog umbaa la odhanba, iskaga soo tag, waasaa iskaga soo tag. Wadaadkaasoo dad walba wada hadashee, isagana waxaa loo gabadha si xun baad u gashay, hata si uu galayba lama oga, iyadoon baa u warrama. Baabu jawaazi hibatiha, hibadeeda banaanideeda, nawbataha moorgadeedii, limaratiha tii lala qabay u hibayso. Waxaa baabka lagaga hadlay inay bannaan tahay gabadhu habeenkeedii iyo moorgadeedii gabadh kale oo gabdhaha lala qaba kamida inay siisay, dhahdaani habeenkayga gabadha heble aan siiyey oo la isugu daro gabadh, way bannaan tahay. Wabihi qaala xadadanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadadanaa Jariiru can Hishaam bni Curwatu ka wariye can abiha can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi, maa ra'aytu imra'atan, islaan maana arag, axabba ilaya, ani layga kalgacayl badan yahay, an akuuna inaan ahaado fii mislaaqiha, Maqaarkeeda dhexdiisa ama jirhkeeda, mislaakha maqaarka la yidhaha, gabadh dunteedoo kale inaan yeesho iyo iyadoo kale aan noqdo aan ka jeclaa min Sawdata binti Zamca, gabadha Sawda bintu Zamca la yidhahda aan dadka u jeclahay. Ilan habeenkeedii bay siisay. Min imra'atin, islaam xaggeed bay tiri, fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay xiddatun adag, gabadh adag oo go'aan leh oo khayr badan weeye hawshu. Falamaa kabirad, markay weynaatay Sawda, jacalad yowmaha, maalinkeedii way yeeshay, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uga maalin ahaa, maalinta ay rasuulka ku lahayd, licaaishata, Caaisha u yeeshay. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad jacaltu yowmi, maalintaydii waxaan u yeelay, minka adiga aan kugu lahaa, licaaishata, maalintaan kugu yeelan lahay moorgadeydii ama Caaishaan ugu daray bis. Anigu haweenka umahaatulmuminiinka umaan kamide, waxba ha iisoo hoyanin, waxbana aan la ifurin, khalaas. Caaisha rasuulku jeclaa de way ogtahay, moogtahay. Marka xagga Caaishana u habeenkeeda ugu daray. Fa kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaqsimu licaaishata, Caaisha wuu u qaybin jiray, yowmayni, laba maalmood, yowmaha maalinkeeda iyo wa yowma Sawdata, Sawda maalinkeeda, labada maalmood buu rasuulku qayb ahaan u siin jiray. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cuqbat bnu Khaalidin xaa waxadathana Camrun inaaqidu qaala xadathana Alaswad bnu Caamirin qaala xadathana Zuhayrun xaa waxadathana Mujaahid bnu Muusa qaala wuxuu yihi xadathana Yunus bnu Muxamedin qaala xadathana Shariiku, kulluhum dhammaantood can Hishaam ibni Curwatay ka wariyeen bihada isnaadi, isnaadkii isaga ah, can Curwata can Caaishata ahaa, ana Sawdata, Sawda, lamaa kabirad, markay weynaatay, yay maalinkeeda Caaisha siisay. Saasay kaga wariyeen bimacnaa xadiidi Jariirin, Jariir xadiidkiisa uu ka qaadoo kale Hishaam. Wazaada, wuxuu kordhiyey, fii xadiidi Shariikin, Shariik xadiidkiisa uu ka qaaday Curwe wuxuu ku kordhiyey, ilaan Yunus baa isaga Shariika ka qaadaye. Qaalad waxay tiri Caaisho: wa kaanad, waxayna ahayd Sawda, awala imra'atin, islaanta ugu horreysay oo tasawajaha rasuulka uu guursaday, bacdii, ani dabada gabadha guursaday, gabadhii ugu horreysay iyada. Marka masalada xogaa hadalaa ka jira, waxaa lagu jamcinaya horta Khadiijo dabadeed Caaisha ugu horreysay xagga guurka marka la yidhahdo, la aqalgalka mooyane. Marka Sawdo Caaisha iyadaa guurka ka horreysay iyo ma ahe Caaisha xagga guurka iyo nikaaxa ka horreysay, Sawdana aqalgalkay ka horreysay. Caaisha ku xigtay marka Khadiijo iyada dee intay rasuulka Khadiijo aynan wafaadinba wuxuu guursaday rasuulku ma jirin. Marka Caaisha ku xigtay oo yar muddo dheeroo rasuulka Caaisha ay ku nikaaxsanayd buuna rasuulka saan soo maray marka yaa una la aqalgelin oo la dhisin. Muddadaa dhexdeeda zawjo iyo Sawdo rasuulka guursaday lana aqalgala, saasaa le. Marka aniga tii ugu xigtay weeye markaa oo dabaday uu guursaday, waxaa la odhan karaa dee guurkeediina way ka dambaysa, aqalgalkana iyadaa ka horreysay, qolana iyadaa ka horreysay bay leeyihin. Wabihi qaala xadathana Abu Quraybin qaala Maxamed bn Lcalaa'i qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abiha can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa agaaru mid haynaastaan ahaabay tiri, calallaatii kuwa wahabna anfusahunna naftooda siiyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haweenka naftooda siiyey rasuulka, naftanadaan ku siinay dhaha nici jireet. Wa aquulu waxaan odhan jiray: watahabul mar'atu, ma islaam baa u hibay nafsahaa nafteeda lirajulin nin. Falamaa anzala allahu caza wajal, ilaahay markuu soo dejiyey, turji'u man tashaa, midaad doontaad nabiyo dibdhig oo minhunna haweenka ka mid, wa tu'wii ilayka, xaggaagaad u soo dumi, man tashaau, midaad doonto, waman ibtagayta, midaad dalabtaba, miman cazalta ana falaa junaax. Marka haweenka midaad doonto soo dhaweyso, taa doontana iska fogo, midaad doonto xagga qasmiga xitaa nabiga markii dambe waa laga koriya. Aayaddaasi markay soo degtay, qaalad Caaisha waxay tiri: qultu waxaan idhi, wallaahi maa araa, uma arko, rabbaka rabbaga ilaa yusaaricu, wuu u degdegayaa, laka adiga, fii hawaaka, jacaylkaaga, rabbigaasaad jeceshahay unbuu maraya. Hadde si alla suu rasuulku jecel yahay, wuxuu Ilaahay ka raali yahay weeye, rasuulku wuxuu jecel yahay saa unbuu rabbigaa maraya. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaamin can abiih can Caaishata ana Caaisha qaalat kaanad waxay ahayd taquulu mid dhahda: amaa tastaxi, miyaadan ka xishoonayn, miyayna ka xishoonayn, imra'atun islaam tahabu nafsaha, nafteedii inay u hibaysay, lirajulin, ma islaam baa naftayda nina weelku isa siiyey dhihi karta? Xataa anzala allahu caza wajal, intuu Ilaahay ka soo dejiyo, turjicu man tashaau minhuna wa tuwi ilayka man tashaau waman ibtagayta miman cazalta. Faqultu waxaan idhi bay tiri: ina rabbaka la yusaaricu laka fii hawaaka, rabbigaasaad jeceshahay unbuu u degdegi. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Xaatimin qaala Muxamed bnu Xaatimin wuxuu yihi xadathana Muxamed bnu Bakr qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaaun qaala wuxuu yihi Cabd: xadarnaa, waan xaadiray, maca bni Cabaasin, Ibnu Cabaas maciise, janaazata Maymuunata, Maymuuna janaazadeeda. Maymuunata bintulxaaris ummahaatulmuminiinka ka mid ahayd sooma, waana Ibnu Cabaas habaryartii oo Umulfadligaa isna dhashay.
Janaazati Maymuuna ayaan xaadiray buu yidhi, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, sala Allahu calayh wasalam, bisarifa, meeshaas sarifa ana laguna aasayo markii aan ku xaadiray. Marka waxaa weeye waa isla guriga lagu aroosay unbaa lagu aasay. Soo sarifa laguma kolkii horeba kumuna rasuulku kula aqalgelin. Waa midaan soo marray la isku haysta rasuulku muxrim buu ahaa iyo muuna ahayn. Isla halkii iyadaa tiri halkaa unagee, halkaa la igu duug. Faqaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haadihi tani zawju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisii weeyaan. Fa idaa rafactum nacshaha, nacashkeeda markaad kor yeelaysaan, falaa tuzaczicuu, ha ruxina, walaa tuzalziluu, ha gelgelina, waa isku maca, warfuquu, dhimriya, fa inahu kaana, waxaa ahaa, cinda rasuulillahi, rasuulka ilahi agtiisa sala Allahu calayhi wasalam, tiscun, sagaal haweena. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaqsimu lihamaanin, sideed buu qayb u qaybin jiray, walaa yaqsimu liwaaxidatin, midna qayb muuna siin jirin. Umahaatulmuminiinkay ka mid tahay, iska ilaaliya aayar janaasadeeda wada. Sagaal haweenoo rasuulku lahaabay ka mid tahay, sideedna ugu qaybin jiray habeenada, midna muuna waxba siin jirin. Qaala Cadaan wuxuu yidhi: allatii midda laa yaqsimu lahaa uunan qismo siin jirin Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab wey, Safiya bintu Xuyay. Laakiin waa hafwa min Cadaain, ma aha sida, waa Sawda. Safiya kuwa qaybta siin jiray kamid, Sawdadan hadda soo maraynay lalahaa qaybteediba Caaisha siisay, Sawdadaa weeye midda aan qaybta geli jirin. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Rumxin wacabd bnu Xumaydin jamiican dhammaantood can Cabdirazaaqi buu ka wariyey can Ibni Jurayjin bihada lisnaad. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, qaala Cadaan wuxuu yidhi Ibnu Jurayjin: kaanad waxay ahayd gabadhan aakhirahuna midda u dambaysa oo maatad mowtan xagga geerida, maatad wayna dhimatay, bilmadiinatay ku dhimatay. Tanna waa khata kale iyada. Gabadhan midda geeri ahaan u dambaysay ahaydoo Madiinay ku dhimatay, Madiinay ku dhimatay waa khata, mayna ku dhiman, sarifay ahayd. Waba kan hadda soo maray cada hadalka marka waa cadde, labadaa khadaba cadcadda weeye, Cadaa bnu Abi Rabaax taabicigaa weeyaan. Laakiin hadalka waa la xallin karaa oo kan dambe waxaa la odhan karaa bay dheheen: kaanad waxay ahayd aakhiruhunna midda u dambaysay mowtan geerida imra'atun oo maatad ku dhimatay bilmadiina. Gabadha ummahaatulmuminiinka ta u dambaysay mid Madiina ku dhimatay bay ahayd baa la dhihi karaabaa, oo waa laga duwi karaa Maymuunada, laakiin Maymuunadaasa ugu dambaysay unbaa laleeyahay. Baabu istixbaabi nikaaxi daati diin, diinka midda u saaxiibka guurkeeda sunanimadeedu. Gabadh ma guursanaysaa? Haasoo maa gabadh diin u saaxiiba tahay tahay. Raggan hoostay ka wada guuxayaan, waa wada guux dheer. Marka waxaa loo baahanya markaad wax raadsanayso gabadh diin u saaxiiba oo daatu diina oo la tarbiyeeyo oo wax garanaysa inaad guursato. Bilbildhaankaa kore iyo xaggaa lama dhowro weliga, haddana waxbaaba la ismarmariyaa. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbi wa Muxamed bnu Muhana wa Cubaydullahi bnu Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillahi Alcumari qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid bnu Abi Saciidin almaqburigii weeye, can abihi, aabihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu, islaanta waxaa loo guursadaa liarbacin, afar arrimood. Hadda afartaa arrimood rasuulka ammaanay ha odhan, ha u malayn. Dabci ahaan raggu haweenka afar bay ku raacaan. Gabadha afar arrimood yuu raggu dabci ahaan ku raacaa weeye. Afartaa arrimood baa gabdhaha loo guursaday, afarta u guursada ma aha. Sidaana dad baa u fahmo iyagoo ku muxaadarayn la arka. Limaalihaa, maalkeeda yaa loo guursadaa, iyo walixasabihaa, sharafteeda, rag waaweyn oo la yaqaanaa qala, iyo welijamaalihaa, quruxdeeda. Saddexdaaba dabcigaa raaca. Welidiiniha, diinkeedana waa loo guursadaa. Fadfar ku liibaan oo ku guulaysa bidaati diini, diinka taw saaxiibka, taribad iyo daag, labadaana gacmo caroore haddaadan gabadhaa raaca, habaarkuuna kugu dhici. Gabadha fadfar bidaati diini taribad iyo daag, haddaadan gabadhaa raacin gacmuhu ku caroore, faqiir noqo. Gabadhaa diinka oo saaxiibkaa haday doonto mid iska damiimo oo laga qurux badanya lahaata, xaggaa u socdo, quruxdu waa macnahe. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Cabdilmalik bnu Sulaymaan can Cadaain buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: akhbaranii Jaabir bnu Cabdillaah qaala wuxuu yihi: tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, islaam baan guursaday, fii cahdi rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Waa Jaabir, gabadh baan zamankii rasuulka guursaday. Falaqiitu, waxaa la kulmay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa Jaabiru, Jaabiru, tasawajta, maad guursatay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yihi: bikrun am hayibun, ma garooba mise waa gabadh cusub? Qultu waxaan idhi: hayibun, garoob. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa bikra, arge maxaad bikra u guursan weyda, tulaacibuha, aad la ciyaartad, wa tulaacibuka, iyaduna kula ciyaarta. Waar gabar yaroo kula ciyaarta oo ku dhudhukata ahayd inaad guursato yar. Qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, ina lii, waxaa ii sugnaaday, akhawaatin, gabdho walaala'a, fakhashiitu, waxaan ka baqay, an tadkhula, inay kala dhex gasho, beynii aniga iyo wa baynahunna, gabdhihi. Hadday mid yar noqoto waxaan ka baqay Inay intay anaga gabdhihii nagu isku dirto kolka dambe, an tadkhula inay dhex gasho beynay aniga iyo baynahuna gabdhihii, annaga iyo gabdhihii intay noo kala sheekaysa, ilaa waa gabar yaro waranwariyo iyo wax dayn mayse, kolkaaba deedna meesha inuu isku dhac ka baxan ayaan ka baqay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fadaaka idan, taa sax weeye haddaad saa u guursatay. Ina almar'ata islaanta tunkaxu waa la guursada calaa diiniha diinkeediya wa maaliha maalkeediya wa jamaaliha quruxdeeda, fa calayka bidaati diin, diinka midda saaxiibkaa laazim, taribad yadaaka, gacmaagu carooba hadday kale. Marka haddii aad arrimo leedahay, hada caruur iyo dad waaweyn iyo adiguba caruurahoo aad haysato oo wax iskala fogeyso, haddaad wax kala nidaaminayso, gabadh weyn daydayo, hadday kalena gabadh ya iska guurso. Baabu istixbaabi nikaax albikri, gabadha bikrada guurkeeda sunanimadeeda u baabya. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Muxaaribin can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan, islaam baan guursaday. Faqaala lii rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tasawajta, ma guursatay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: abikran am hayiban? Qultu waxaan idhi: hayiban, garoobu. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna anta, war xaggeed ka martay min alcadaara, gabdhihii bikrada ahaa iyo walicaabaha ciyaartooda? War gabdhihii bikrada ahaa ciyaartooda maxaa ku garab mariyey? Qaybna walucaabihaabay qoran iyo dhareerkoodii. Kolka haddii laamka saa loo go, fa ayna anta min alcadaara iyo walucaabiha, wax dhunkasho badanoo marka dhunkashadii iyo ciyaartoodii gabadhaa inaad raacday ahay. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: fadakartu waxaan u sheegay licamri bni Dinaari, faqaala wuxuu yihi: qad samictu min Jaabirin, Jaabir baan xadiidka ka maqlay. Camru bnu Dinaar, Shucba Camru bnu Dinaar xadiidka maan ka sheegay, Jaabir baan ka maqlay. Wainamaa qaala, wuxuuna yiri buri Jaabir: falaa jaariyata, war gabadh yar maxaad u guursan weyday, yulaacibuhaa, kolkaa tulaacibuhaa, gabadha aad la ciyaartida, wa tulaacibuka, iyaduna kula ciyaarta. Marka ciyaar bay ahayd, lucaab mayna ahayn buu kuleeyahay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiici Zahraaniyu qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Camri bni Dinaarin buu ka wariyey can Jaabir bni Cabdillaah ana Cabdallaahi, Cabdullaahi baa halaka, wuu dhintay, wuu halaagsamay. Maxaa looga jeeda? Cabdullaahi waa Jaabir abi, yacni wuu dhintay yowma Uxudin soo maaha. Wa taraka uu ka tegay tisca banaatin, sagaal gabdhood, oo qaala sabca banaatin buu, toddoba gabdhood. Fatazawajtu imra'atan hayiban, gabadh garooban guursaday. Faqaala lii rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Jaabiru, tasawajta, maad guursatay? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan nacam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: fa bikrun am hayibun, ma garooba mise waa bikro? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: bal hayibun, garoob wey yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa jaariyata, war maxaad gabadh yar u guursan weyda, tulaacibuhaa wa tulaacibuka? Aw qaala wuxuu yidhi: tudaaxikuhaa, kula qosqososho, wa tudaaxikuka, adiguna aad la qosqososhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, waxaanu idhi: ina Cabdallaahi halaka, wuu dhintay, wa taraka tisca banaatin, sagaal gabdhood buu ka tegay, aw sabca banaatin, toddoba gabdhood. Wa innii aniguna karihtu, waxaan nacay, an aatiyahunna, inaan ula imaado, ow amase ajii'ahunna, aan ula imaado, bimilihina, iyagoo kale, tu iyada la ego ciyaala haddaan u keeno, kolkaaba waa la isla qasan. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an ajii'a, inaan ula imaado, bimra'atin, islaan, taquumu calayhina, gabdhaha u qumayso maamul, wa tuslixuhunna, wanaajinaysa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fabaaraka allahu lak, haddaba Allah ha kuu barakeeya. Aw qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu lii khayran. Aw qaala lii, wuxuu ii yidhi khayran, khayr buu ii yidhi, uu i barakeeyey. Wabihi qaala xadathana wa fii riwaayati Abi Rabiic Zahraani: tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka. Waa sidaa, ha kula qososho, adna aad la qososho. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaanu can Camrin can Jaabir bni Cabdillahi buu ka wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala lii rasuul llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal nakaxta yaa Jaabiru? Jaabiru, ma guursatay? Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday Sufyaan, ilaa qowlihi intay ka ah: imra'atan, islaam baan guursadayo, taquumu calayhina, u qumayso, wa tanshuduhunna, u filaysa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asabta, waad asiibtay. Walam yadkur, muna sheegin, maa bacda, intii intaa ka dambaysa kuma darin. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Sayaarin can Shacbiy can Jaabir bni Cabdillahi buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam fii ghazaatin, duulimaan dhexd. Falamaa aqbalnaa, markaan qaabilay, tacajaltu, waan degdegay buuri, calaa baciirin li, riti ii sugnaanoo wataan anu sii degdeg, ritigaasoo qaduufin, tallaabo tukayn, waa midka tallaabada gaaban. Falaxiqanii raakibun, ruux gaadiid saaranba xagga dambe iga soo gaaray buuri. Falaxiqanii, waxaa i haleelay, raakibun, mid gaadiid saaran baa, khalfi, gadaasheeda iga haleelay. Fa nakhasa, wuu turqay buuri, baciire ritigayga, bicanazatin, ul buu ku turqay, saasuu ul ugu dhuftay, ushoo kaanad ahayd macahu, maciisa. Fadalaqa baciire, ritigaygu unbaa orday buuri, ka ajwadi maa anta, ka ajwadi maa, kii ka ugu wanaagsan, anta adigu, raacin aad arkayso, minal ibili, geel, geel socda ki ugu wanaagsan buu noqday buu iska boodin marka xagga dambe laga taabtay. Faltafatu, waan milicsaday ninka saa igu kaalmay, fa idaa waaba birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulka ninka ritiga ii kaxay.
Alla mutawaalicsanaya. Kolkaan xagga dambe dhowraya muuna isu sheegin. Xataa riwaayooyinka qayb waxaa sheegaya inuu rasuulku ritigiisii ka degay oo intuu degay uu u kaxaynay, intuu kiisii ka degay iyo kolkaa saa ugu kaxeeyey u leeyay. Tawaaduc hadda meeshuu ka gaari oo kale yaa ka gaari, yaana u dhowaan kara, likhayru khalqillaahi buu ahaa. Faqaala wuxuu ihi: maa yucjiluka, maxaa ku dedejin yaa Jaabir? Jaabirow, xoog baad u socotaa, xaggeed u socotaa? Ila waa nin irdhababa aroos. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, ini anigu xadiidu cahdi, nin ogidiisu cusub tahay baan ahay, bicursin, aroos u ogyahay, nin aroos ku waqti ano aroos umbaan soo bax. Faqaala wuxuu ihi: abikran tasawajtaha am hayiban? Ma garoob bay mise bikr? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ihi: bal hayiban, garoob. Qaala wuxuu ihi: halla jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka? War gabar yar baa fiicnay. Qaala wuxuu ihi: falamaa qadimna almadiinata, magaaladii Madiina markaan gallay, dahabnaa, waan tagnay, linadkhula, inaan galla magaalada casarnimadeed. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ahmiluu, korta, ha degdegine, xataa nadkhula leylan, habeen intaan ka gallay, ay cishaa, waqti dambe cishaan gelaynaa, bar ha ordine. Alxamdu lilah. Oo maxaa loo dibdhigi? Xaqkii tantashida intay ka fidhato ashacifatu, midii basaasnayd, watastaxidda ay ka xidhata almugiibatu, midii laga maqnaa. War haweenka hadee ha ku kedinine, gabdhihii iska sii basaasnaa ha fidhaano, timaha hoose ha iska xirxiraan, hayar ka jooga buu ha ordine. Qaala wuxuu yidhi, qaala Jaabir wuxuu yidhi, waqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa qadimta, markaad gasho, falkaysalkays, kolkaa un gabadha qumaati u jimaacda, kolkaad gasho un qumaati u laazim. Marka ilaa saddex macniyo ku fasirayaan, Bukhaarigana waa kan ku marayne, macnaha ugu xoog badan falkaysalkays, yani falzam iljimaaca wey, ila nin cusub baa tahay aan lagaa sheegan. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Musana qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulwahaabi yani bn Cabdilmajiid Thaqafi qaala wuxuu yihi: xadathana Cubaydullahi can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii ghazaatin, duulimaad dhex. Fa abda'a bi, waxaa ila dibdhacay jamali, ritigay wuu idib riday. Fa ataa calaya rasuulullahi baa ii yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Jaabir? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuka? War maxaa ku dib riday? Qultu waxaa idhi: abda'a bi jamali, ritigaygii baa ila dibdhaco, wa acyaa, wuu daalay. Fatakhallaftu, deedna waan gadaal mar. Fanazala, rasuulku wuu degay. U fiirsa, waatan wuu degay rasuulku. Faxajanahu, wuxuu ku turkay, bimixjanihi, bakooradiisi ritiga ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yihi: irkab, irkab, koro balada raac. Farakibtu, waan koray. Falaqad ra'aytunii, waan is arkay, akufu, anigoo ka celcelinaya ritiga can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ritigi baa la hayinu noqdayoo tallaabadiisa lala yaab de hayin miyaa taqaanaa? Faqaala wuxuu yihi: atasawajta, miyaad guursatay? Faqultu waxaa idhi: nacam. Faqaala wuxuu yihi: abikran am hayiban? Ma garoob ba ahayd mise bikaar? Faqultu waxaa idhi: bal hayibun, garoob. Qaala wuxuu yihi: fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibu? War gabadh yarood la ciyaarta ayaa ku fiicnay, maxay noqon wey? Qultu waxaan idhi: ina lii akhawaatin, gabdhaa ii sugnaaday, walaala aan nahay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atazawaja imra'atan, islaam weyn inaan guursado, tajmacuhunna, ururinayso, wa tamshuduhunna, u firayso, wa taquumu calayhinna, maamulayso uqun. Qaala wuxuu yihi: amaa inaka adigu qaadimu, waad geli doontaa. Fa idaa qadimta, magaalada markaad gasho, falkaysalkaysa, jimac laazim. Uma qaala wuxuu yihi: atabiicu jamalka, ratigaaga ma gadi? Qultu waxaan idhi: nacam. Faishtaraahu minii, wuxuu iga gatay rasuulku, biuqiyatin, hal uqiya buu igaga gatay. Uma qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu galay. Waqadimtu bilghadaati, ana aroortii baan galay. Faji'tu lmasjida, masjidkaan tegey. Fawajadtuhu calaa baabi lmasjid, masjidka albaabkiisaan rasuulka ka helay. Faqaala wuxuu yihi: alaana qadimta, ma haddaad soo gashay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fadac jamalaka, ratigaaga ka tag, wadkhul, gal masaajidkoo, fasalli ragcatayn, laba ragco taxiyatulmasjid oo labadii safarka markii laga soo gala ay tug. Qaala wuxuu yihi: fadakaltu, waan galo, fasallaytu, waan tukaday. Uma rajactu, waan soo noqday. Faamara Bilaalan, Bilaal buu amray, an yazina lii, inuu ii wasno, uqiyatan, hal uqiyad. Fawazana li Bilaalun, Bilaal baa ii wasnayo. Faarjaxa fi lmiisaani, miisaanka weliba waxoogaaba iigu daray, uu ii dujiyey. Qaala Jaabir wuxuu yihi: fantalaqtu, waan tegey. Falamaa wallaytu, markaan jeedsaday, qaala wuxuu yihi: udcu li Jaabira, Jaabir u yeer. Faduciitu, waa la ii yeer. Faqultu waxaan idhi: alaana hadda yaruddu calaya, miyuu igu soo celin doonaa, aljamala, ritigi? Warba kaala ritigaaga xaraanka ah qaado ee odhan doona abbo. Walam yakun shay-un, shayna ma ahaan, liabqada ilaya, mid la iga neceb yahay, minhu, ritiga. Hadda waa lagu yeer, arma ritiga waa lagugu soo celiya. Faqaala wuxuu yihi: khud jamalaka, ritigaagii qaado, walaka thamanuhu, lacagtiisiina adaa iskale. Saasoo kale yaa laga helaa? Ritigaagii markaas meerata, ritigaagina la tag, lacagtiisiina adaa, iyo weliba intii lagaga gatay wax loogu daray. Rasuulka ba saasoo kale laga helaa, zamankan dad joogaa laga heli. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdilacla qaala xadathana Almuctamir qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay baan maqla, yaquul isagoo le xadathana Abu Nadrata can Jaabirin buu ka sheegay, can Jaabir bni Cabdillah Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanan fii masiirin maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka maciisaan socod kale, wa ana calaa naadixin, anna rtibaan saaraa buu yidhi, inamaa huwa rtigaasi fii ukhrayaati naasi, dadka xaggooda dambe ayuu socday. Qaala wuxuu yihi: fadarabahu rasuulullahi baa garaacay sala allahu calayh wasalam, aw qaala wuxuu yidhi nakhasahu, wuu turqay. Uraahu waxaan u malay qaala inuu yidhi bishayin, shay buu rasuulku ku turqo, kaana macahu maciisa, shaybuu se ugu gujiyey buu. Naqsigu waa saa. Fajacala bacda dalika, intaa dabadeed wuxuu gudagalay ritigii oo afcaalu shuruuce, yataqadamu naasa, dadka inuu ka hormarayo, yunaasicunii, xaaladu ila doodayo, macnaha waaban celcelinhaya, hogaankaabanaya, isna wuu ila wuuba ila dagaalamay, wuu jiidanayaa orodkiisa, waa barakadii rasuulka, xataa inii anigu laa kufu aan celcelinay. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: atabiicuniihi, ma iga iibin, bikada wa kada, war intaa ma iga sin, wallahu yakfiru laka, Allah kuu dhaafe Jaabirow. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: huwa laka, adigu kuu sugnaaday, yaa nabiyallah, nabiga Ilaahay. Qaala wuxuu yihi: atabiicuniihi, ma iga iibin, bikada wa kada, war intaa ma iga sin, wallahu yakfiru laka. Qaala Jaabir wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: huwa laka, adaaba iskale yaa rasuul Allah, yacni hadiyaaban kuu siiye, iska qaado, waxba kaa iibin maayo. Qaala wuxuu yihi: wa qaala lii, rasuulku wuxuu yidhi: atasawajta bacda abiika, aabbaha intuu dhintay dabadeed horta ma guursad? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala: tayiban am bikran? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: tayiban. Qaala wuxuu yidhi: fahal tasawajta bikran tudaaxikuka wa tudaaxikuhaa wa tulaacibuka wa tulaacibuhaa, gabadh yaro kula qosqososhaa fiicneed inaad guursatay. Qaala Abu Nadrata wuxuu yihi: fakaanat waxay ahayd kelimatan, kelimo oo yaquuluha almuslimuuna, muslimiintu ay dhahaan, waa kelimada ducada wallahu yakfiru laka, Allah kuu dhaafay. Waxay odhan jireen: ifcal kada wa kada, sidaa iyo sidaa samee, wallahu yakfiru laka, Allah kuu dhaafay. Xagee laga keenay ducadaas oo rasuulka lagama keeni? Rasuulka laga keeni, waa in ducadaa la raacay. Baabun khayru mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda mataacdeeda ka u khayr badan almar'atu saalixatu, gabadha wanaagsan ee saalixada unba adduunye ugu fiican. Inay xerta wada dhaqaaqdaan ka yaab. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin alhamdaaniyu qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdullahi bni Yaziid qaala xadaana Xaywa huwa bnu Shurayxin ilmisri qaala wuxuu yihi: akhbaranii Shuraxbiil bnu Shariikin baa ii warramay annahu isagu samica wuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubliy yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya, can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadu mataacun wey, waa raaxaya, wa khayru mataaci dunya, adduunyada mataacdeeda kaga khayr badan almar'atu saalixatu, gabadhaa wanaagsan ee ahludiinka hadday adduunyo kaa raacdo kugu filanba, wax kalood ka daydayata male. Baabulwasiyati binnisaa, dardaaranka haweenka la isu dardaarmo. Rasuulkuna uu dardaarmay haweenka in loo dhimriyo, in la isu dardaarmana ay tahay, oo nin walba ninka kale reerka inuu u dhimriyo, si wanaagsan ula dhaqmo ay tahay. Si wanaagsan baa la isula dardaarma haweenka, waa dad iska ducafo oo aada u jilicsan. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbarana Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaana ibn Lmusayib can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina almar'ata, islaamtu, ka dilac, feer oo kale wey, idaa dahabta haddaad tagto, idaa waqtiga dahabta aad tagto, tuqiimuha, adigoo feertoo toosin, kasartaha, waad jebin, wain taragta, haddaad ka tagtana, istamtacta biha, waaba ku raaxaysan, wa fiiha ciwajun, iyadoo qallooc ku sugay. Marka waa un feedhaa qalloocsan, haddaad hadda feer saa dhahdi toosi, mas-uulahay waad weybaad ka toosin kartaa, way jabi un. Haweenka marka iyadoo sideedaa ah iska qalloocsan un iska wadwado, haddii kaloo dhahdo xaggan kaga dhufo, baladana xaggan kaga dhufo, kolka dambe inaad jebiso un bay noqon. Wa kasruhaa dalaaq, waana waan gaari doona, jebintuna inaad furto lagu kala tago bay noqon meesha. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wacabd bnu Xumaydin kilaahumaa, labadooduba, can Yacquuba bni Ibraahim bni Sacdin bay ka wariyeen, can ibni akhi Zuhriy can camihi, adeerkii, bihada lisnaadi kaga wariyey, milahu mila alxadiidi saabiqi, sawaan xaaliya mid siman oo isku mida. Wabihi qaala xadaanii Camru bn Naaqid wabn Abi Cumar almakiyu walafdu libni Abi Cumara qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaanu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina almar'ata, islaanta, idaa khuliqad, waa la abuuray, min dilacin, feer baa laga abuuray, lan tastaqiima laka, kuugu toosi maysa, calaa dariiqatin, wado, wax wado oo la yaqaano ugu soo hagaagi male, way ku toosi. Ee fa in istamtacta biha, haddaad ku raaxaysa, istamtacta biha, waaba ku raaxaysa, wa biha ciwajun, iyadoo qallooc ku sugan yaho, iska qalloocdo, habeen walba waxay doonto ku had. Wain dahabta, haddaad tagto, tuqiimuha, adigoo toosinayana, kasartaha, waad jebinaysaa, wa kasruha, jebinteeduna dalaaquhaa, furideeda. Khalaas, lagu kala tago. Waan waani si jilicsan u hada, laakiin haddaad tidhaahdo hadalla ad adag baan samayno inaan toosiyaan isku day, waa lagu kala tegi, adiga un isamir. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata can Maysarata can Abi Xaazimin buu ka wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man kaana, ninkii ahda, yu'minu billahi walyawmi alaakhir, dardaaranka rasuulka, Ilaahay iyo maalinka aakhira ruuxii rumaynayaa.
Faidaa shahida markuu arka amran, arrin markuu xaaskiisa iyo islaamtiisa ka arko, falyatakalam bikhayrin, khayra ku hadlo, aw liyaskut, ama iska aamuso, ama iska waawaanso oo khayr uu ku hadal, ama iska aamu, adu iskaga sabir. Wastawsuu, isu dardaarma, binisaa, haweenkana khayr isugu sheeg. Fa ina almar'ata, islaanta, khuliqat min dilacin, feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin, shaydka ugu qallooc badan fi dilaci, feedhana, aclaahu, midka u sarreeyo wey. Midkan xagga kilkisha ee u soo sarreeya midkaasaa u qalloocan, weligii toosi maayo. In dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhu, adigoo toosinaya, kasartahu, waa jebin. Wain kasarta, wain taragtahu, haddaad ka tagtana, lam yazal, ka zuuli maayo, acwaja, inuu qalloocsan yahay. Istawsuu binisaa khayr, war khayrun isu dardaarmo, haweenka khayr isu sheeg. Wabihi qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa Raasiyu qaala xadaanaa Ciisa yacni bna Yuunus qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulxamiid bni Jacfarin can Cimraan bni Abi Anasin buu ka wariyey can Cumara bni Alxakam can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yafruk mu'minun, mu'min una ka cadhaynin, mu'minatan, ama laa yafruk, laa yafrak baa ka fiicnay, saama qoraya farika yafrak bay ahayd, laa yafrak wey, laa yafrak uunan nicin mu'minun ruux mu'minin mu'minatan, gabadh mu'mina unan nicin. In kariha minhaa, hadduu ku naco, khuluqan, dabeeco, radiya minhaa, wuxuu kaga raali noqon, aakhara, mid kale. Hadduu meel xun ka arka iyo dabeeca xun, meelay ku wanaagsan tahay baa jirta. Aw qaala wuxuu rasuulku hayrahu, macnaha in kariha minhaa khuluqan radiya minha hayrahu, mid kale oo kaga raali noqdo ark. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Abu Caasimin qaala xadaana Cabdulxamiid bni Jacfarin qaala wuxuu yihi xadaana Cimraan bnu Abi Anasin can Cumar bn Xakam uu ka wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli. Baabu lowlaa Xawaa, Xawa haddayna jirin, hooyadan Xawaa, lam takun untha, gabadha digmayna khayaanteen, zawjaha, ninkeeda, addahra, zaman. Haddii khayaanadii Xawaa ayna jirin ay khayaantay zawjkeedii Nabiyullaahi Aadam, gabadh unfi'ida mayna khayaanteen ba ruux dhintay. Oo iyadu waxay ku khayaanada la sheegi waxaa weeye waa midii geedda intii iska ilaaliya la yidhi ay u sulxisay ee u qurxisay ay tira warninkee geedda cunay, kolkii dambe meesha lagu dhacay lan iyadaa ka dambaysay. Wabi qaala xadaana Haaruun bnu Macruufin Albaqdaadiyu qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaaris ana Abaa Yuunusa mawla Abi Hurayrata ahaa, waa Dowsi, yaa xadatha u sheekeeyey can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu uhi: lowlaa Xawaa, Xawa khayaanadeed haddayna jirin, lam takun untha, midda digba, zawjaha, ninkeedi ma khayaanteen, adahra, zaman, ila iyadu dadkao dhan ka farcamay. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wa Abaa Hurayra xadiidku noo sheegay, fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid a, faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil haddaynan jirin, lam yakhbusi dhacaam, cunta ma qurunteen haddii reer Bani Israiil ma jirin, lan iyagaa kaydaystay, dhacaamba ma xumaadeen. Walam yakhnazi laxmu, hilibna ma qurmeen. Walowlaa Xawaa, Xawa haddayna jirinna, lam takun untha, untha mayna khayaanteen, zawjaha, ninkeeda, adahra, zamanka. Kitaabu alaaqi, furidii buu kitaab yahay. Baabu taxriimi dalaaqi alxaa'id, xaa'idada dalaaqeeda dhowr xadiid baan ku daraynaa, waa 10-kaa daqiiqe. Baabu taxriimi dalaaqi alxaa'id, xaa'idada furideeda dalaaqeeda in la xarimay, xaa'idada dalaaqeeda xarimideeda, bigayri ridaha, iyadoon ka raadli ahayn, iyadoon ka raadli ahayn gabadh xaa'idada in la furo. Wa annahu shaniga low khaalafa, wa annahu ama ninku low khaalafa, hadduu khilaafo, waqaca dalaaqu, dalaaqu wuu dhici, wa yuumaru birajcatiha, inuu ceshadana waa la amr, inuu ceshadana waa la amraya, ceshada laleeyahay, dalaaqina wuu dhici. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malik bni Anasin baan ku dul aqriya, can Naaficin can Ibni Cumara anahu Ibna Cumar dallaqa imra'atahu, islaantiisii buu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla, fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Fasa'ala Cumar bnu Lkhaaabi baa wuxuu su'aalay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam can dalika, arrinta cunugii Cabdullaahi aaya dhalay baa gabadh iyadoo xaa'idlaha furee, see yeella? Faqaala lahu rasuulullahi, wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: murhu, amar, falyuraajicha, ha rajicaysta. Cabdullaahi amar ha soo ceshada gabadhi, hal dalqad bu ahayd wuxuu ku furay, soo cesha ku dhi maadaama xaa'idlata. Uma liyatrukha, ha ka tago. Waxaa looga jeeda uuna taabanin gabadhaa faraqeeda kolkaa, xataa tadhura, intay ka daahiroobi, uma taxiila, haddana ay ka xayd, uma tadhura, haddana ay ka daahiroobi. Uma intaa dabadeed in shaaa, hadduu doono, amsaka, wuu haysan, bacdu, intaa dabadeed. Wain shaaa, hadduu doonana, dallaqa, wuu furi, qabla an yamasa, intuuna taaban. Fa tilka taasi alciddatu, ciddadii wey, allatii taasoo amara Allahu caza wajalla, Ilaahay uu amray, an yudallaqa laha nisaa, haweenka in lagu furo. So fadalliquuhuna liciddatihinna, Ilahay muna dhih ciddadoodii, libtidaai ciddatihinna wey, ciddadoodu kolkay u bilaabanayso furadaa lay. Marka waxaad ogaataa Gabadhan haddii ay xaa'idla tahay, cidda u bilaaban mayso, intaa xaydka o dhan loo xisaabin maayo. Marka waa dhib iyo idraar la dhibay. Dalaaqa sunniga la yihahdo waxaa weeye gabadhu iyadoo xaa'idla aha, gabadhu iyadoo daahiro oo duhriga weliba lagu taabanin waa in lagu furo. Haddiise gabadhu iyadoo xaa'idla la furo, waa xaaraan horta in la furo. Maxaa la is amraya haddii la furana? In lasoo rajceysto. Haddii dee laba dalqadood aha wixii lagu furay, haddaad saddex dalqadood ku furtay, aduba xaaraan ku dhacay ku furay, waa soo rajceysay. Waan gaari doonaa qolaa saa tiri, bal meesha lagala dhacay iyo aad bay u dheer tahay dalaaqan Ibnu Cumar ka dhacay iyo sida ragga xufaadii ay usoo qaadeen. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya waqutaybatu wabnu Rumxin, walafdu liyaxya ba usugnaaday. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi xadaanaa Leytu, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen xadaana Leytu bnu Sacdin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ka wariyey annahu isagu dallaqa imra'atahu, islaamtiisiibuu furay. Annahu isagu dallaqa wuu furay imra'atan lahu, islaam u sugnaatay, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd, tatliiqatan waaxidatan, hal dalqad buu ku furay. Fa amara rasuulu llahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yuraajicaha, inuu ceshado, uma yumsikuha, uu haysto, xataa tadhura, intay ka daahirowdo, uma taxiida cindahu, agtiisa ay kaga xaydo, xaydatan ukhraa, xaydlo kale, uma yuhmiluhaa, oo ha korto, xataa tadhura, haddana intay ka daahir noqon. Faidaa araada, hadduu doono, an yudalliqahaa, inuu furo, falyudalliqahaa, ha furo markaa, xiina tadhuru, markay daahirowdo, min qabli an yujaamicahaa, isagoon la kulmin oon jimaacin. Fatilka taasi alciddatu, ciddadii weeye, allatii taasoo amara allahu, ilaahay uu amray, an yudallaqa laha nisaa, haweenka in lagu furo. Haddaba dhowr meesha waxaa la yidhi kolkuu soo ceshado ee xaydkii ka baxdo, haddana daahirowdo, duhrigaa dambe waa lagu furi karaa. Laakiin xadiidkan waxaa ku sugan riwaayaadkiisa inta badan soo noqon duhrigaa dambe una furin, haddana ha xaydo duhriga saddexaadee dambe. Maxaa saa loo leeyahay? Ila markuu soo ceshado ee duhriga dambeba uu ku furi karaa hadduuna ku jimaacin. Waxaa leeyahay suurada waxaa la diidan yahay inuu u ekaado wixii ilaan macnaha dhalaaq inuu ula jeedo, inuuna u ekaadaa loo diidan yaho. Dhalaaqa uu rabo kolkii waxoogaa la iska joogo inuu dadka qalbigooda isu fiicnaadaaba laga yaabaa, moogta waxoogaa la iska joogo oo inuuna gabadha furin baaba mumkine. Kolkii duhriga dambe la gaaro, haddana xaydka dambe la gaaro, duhriga ka dambeeyo hadduu wixii go-aanka iyo kolkaa iska fura weeyaan. Wazaada bnu Rumxin fii riwaayati, wuxuu ku kordhiyey, wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, idaa su'ila, markii la weydiiyey, can dalika, arrintaa, haddii Ibnu Cumar arrinkaa la weydiiyo, qaala liaxadihim, midkood wuxuu u odhan jiray, amaa anta adigu, kolkuu nin dhaho gabadhaada see u furtay, wuxuu odhan jiray, amaa anta adigu in dallaqta, haddaad furtay, imra'ataka, islaantaada, maratayni, laba mar, maratan hal mar oo maratayn laba jeer haddaad furtay, fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, amaranii bi hada, arrinkaasu ay amray. Hal dalqad ama laba dalqad haddaad ku furtay iyadoo xaa'idlaa, waad soo ceshan kartaa, saasuu rasuulku i amray. Wain kunta haddaad ay dallaqtaha alaatan, saddex haddaad ku furtay iyadoo xaa'idla ahna, faqad xarumad calayka, horta islaantii kaa caaraamowdi, xataa tankixa zawjan hayrik, intay nin kale ka guursatoon aday ahayn. Kow oo horta ma soo ceshan kartid xaa'idladaa cad. Ibnu Cumar maxaa lafdigiisa ku cad? Saddexda dalqadood inay wada dhici karaan xataa iyadoo xaa'idla, xataa iyadoo xaa'idla hadday saddexdii dalqadood dhacaan kuma noqon, faqad xarumad calayka xataa tankixa zawjan hayrik, nin kale intay ka guursato kuma noqon kartid, waa xaaraan. Kow, wa casayta Allaha, ilaahayna waad caasida, fii maa amaraka, wuxuu ku amray oo min dalaaqi imra'atik, islaantaada dalaaqeeda ayaad ku caasiday, wuxuu ilaahay ku amraybaad garab martay, islaantaada dalaaqeeda aad saddex dalqadood israacisay, weliba xaa'idlo iyadoo aad furtay, len midna lama ogolay. Qaala Muslimu wuxuu yidhi jawada Leyth, Leyth baa qurxiyey xadiidka, fii qowlihi, hadalkiisa uu yidhi tatliiqatan waaxidatan. Oo riwaayatu Leyth baa waxay tahay Ibnu Cumar islaamtiisii wuu furay tatliiqatan waaxidatan, hal dalqad buu ku furay. Marka wuu wanaajiyey, riwaayooyin kaloon gaari doonana waa saase, hal dalqad bay ahayd wuxuu ku furay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar wuxuu uri dallaqtu imra'atii, islaantaydii baa furay, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fadakara dalika Cumaru, arrinkaasu Cumar u sheegay lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi muru, amar Ibnu Cumar, falyuraajichaa, ha rajiceysta, uma liyadachaa, ha ka tago, xataa tadhura. Riwaayadana cad soo maaragtid, intay ka daahiroobi ha u kaadiyo, kolkii daahiroobi hadduu doono wuu furi karaa. Uma taxiid ma way sii socotaa xataa tadhura, uma taxiida, haddana ay ka xaydda, xaydatan ukhraa. Fa idaa dahurad, markay daahirowda, falyudalliqha, ha furo, qabla an yujaamica, tii horay raacsantaha, intuuna jimaacin, aw yumsikaha, ha haysto, fa inahaa iyadu alciddatu, ciddadii weey, allatii taasoo amara allahu, ilaahay uu amray, an yudallaqa laha nisaa, haweenka in lagu furo. Waa gabadhu inay daahiro tahay, weliba duhriga aan lagu jimaacin, kolkaasay ciddada u bilaaban karta, xataa ilbiriqsi hadday kasoo gaadho. Hadda waktigan oo kale haddii la furo gabadha iyadoo daahira, duhrigaana aan lagula kulmin, Hal qur'i baa loo tiri. Maqribkii hadduu ku dhaco, maqribkii hadduu caawa maqribkii ku dhaco, intaa yar ee duhriga ahayd hal baa looga soo qaadaya, waa loo tirinaya. Qaala Cubaydullaahi linaaficin, Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: qultu linaaficin, Naafic waxaanu idhi: maa sanacat, maxay samaysay atadliiqatu? Ama maa sanacti miyuu qoray? Maa sanacat weeyaan, saasay u sukuunsanta, iska dhaaftaada, waa iltiqaa saakire unbuu waa taaniidkii. Maa sanacati tadliiqatu wey, halkii tadliiq ee ibnu Cabdiraxmaan, Cabdullahi ibni Cumar uu riday, maxay samaysay? Qaala wuxuu yihi: waaxidatun, hal mid weeye oo ictada bihaa, uu tirsaday. Hal mid bay ahaydo waa la xisaabinoo hal dhalaaq oo dhacday oo la xisaabinayo weeye. Kolkuu soo ceshadayna laba dalqadood lagu soo ceshaday, hadduu labadii dambe israaciyo halkii dalqadood way u xisaabsan tahay. Naaficdaas ictada bihaa, wuu xisaabsaday. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu lmuthana qaala waxay yidhahdeen: xadathana Cabdullahi bnu Idriis can Cubaydillahi bihada lisnaadi naxwu naxw alxadiidi saabiq. Cubaydullaahi baa hadda yacnaha Cabdullahi bnu Idriis baa ku raacay, waa awdigiye naxwu. Walam yadkur, muna sheegin qowla Cubaydullaahi linaaficin, hadalka Cubaydullaahi Naafici u yirina ma sheegin. Qaala ibnu lmuthana fii riwaayati, wuxuu yidhi isagu riwaayadiisa: falyarjichaa, ha ku noqdo. Wa qaala Abu Bakrina wuxuu yidhi: falyuraajichaa, ha rajciyeysto. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Ismaaciil can Ayuba can Naaficin ana bna Cumara dallaqa imraatahu, islaantiisi uu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa amarahu, wuxuu amray an yarjicahaa, inuu islaanta ku noqdo. Rasuulku saasuu amray, ku noqo ku dhe. Uma yumhilhaa, uu korto, xataa taxiida, intay ka xaydo, xaydatan ukhraa, xayd kale. Uma yumhilahaa, haddana uu korto, xataa tadhura, intay ka daahirow. Uma yudalliqahaa, uu furo, qabla an yamasaha, intuuna taabanin. Fatilka taasi alciddatu alatii amara Allahu an yudallaqa laha nisaa, waa ciddadii Ilaahay uu faray oo amra in lagu furo haween. Qaala wuxuu yidhi, waa Naafice, fakaana bnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa su'ila, markii la weydiiyey, can irajuli, ninoo yudalliqu imra'atahu, islaantiisa furay, wahiya xaa'idun, islaan xaaidla, ninku markuu islaantaydo xaaidla waa furaya ama la weydiiye, Ibnu Cumar yaquulu, wuxuu odhan jiray: amaa anta adigu in dhallaqta, dhallaqtahaada in usoo qadar, amaa anta adigu in dhallaqtahaa, haddaad furto, waaxidatan mid aw sintayni, ama laba dalqadood, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, amarahu, wuxuu amray an yarjicahaa, inuu ku noqdo, uma yuhmilahaa, uu korto, xataa taxiida xaydatan ukhraa, xayd kale intay ka xaydo, uma yuhmilahaa, uu korto, xataa tadhura, intay ka daahirowd, uma yudalliqahaa, uu furo, qabla an yamasaha, intuuna taaban. Haddaad hal dalqad ama laba dalqadood ku furtay, arrinku waa saa. Wa amaa anta adigu dallaqtahaa, haddaad furtay, alaatan, saddex dalqadood, faqad casayta rabbaka, rabbigaabaad caasiday, fii maa amaraka bihi, wuxuu ku amray, min dhalaaqi imra'atika, islaantaada dhalaaqeed. Xayd inaadan ku furin baa lagu amray. Hal xayd baad ku furtay, saddexna waad ku furtay. Wa baanat minka, islaantiina kaa baa-inta. Soo ma aragid? Saddexdii dalqadood ba dhace, islaantiina kaa baa-into, meel la isugu soo noqon malay. Show meel baabi ma dhowo malaynaya, waa cag ya ma dhowaa. Waxaana dhowra wada mutaabace baabka oo dhanba waaba halkaa xadiida Ibn Cumar. Walaata xadiidka Cabdi bni Xumayd aan iskaga dayno kol.